Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygii adduunkana keensaday dhammaanteen. Waxaa kalan doonayaa inaan u mahadceliyo Somali Women Circle Network iyo Hiiraan Online oo markii ugu horreysay nagu host gareeyey fagaarihii kulankiisii 15aad Ottawa, Ontario. Fagaaraha kulankiisii 15aad waxaan uga hadli doonaa dumarka Soomaaliyeed iyo hoggaanka. Waxaa farxad maanta noole inaan halkaa nala joogaan gabdho Soomaaliyeed oo aqoontii iyo khibraddii ay ku dabadayn lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed leh, oo halkaanaan caawa uga fadhino inay nooga hadlaan doorka ay ku leeyihiin hoggaanka dumarka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo doonayaa inaan xusno inaan joogno maanta ay tahay maalintii haweenka adduunka. Sidaas la-aagdigeed ayaan waxaan halkaa u nimid anagoo xuseenna dumarka Soomaaliyeed qaybta weyn ay ka cayaaraan bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hoggaanka iyo hadday noqon dhinac kastaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan round of applause aan siino dhammaantiin, qof walba hooyadiis ama xaaskiis ama walaashiis iyo dumarka Soomaaliyeed inaan hal mar oo socto maan jeclaan lahay. Fagaaraha kulankiisa 15aad oo ama aan saan sheegay aan uga hadli doono doorka dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka waa town hall meeting oo badanaa dadka idinka dadweynaha halkan joogta aad hadhow heli doontiin fursad aad ku weydiisiin dadkan panelista ah, dadka inaad su-aalo weydiitiin, su-aalo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Fagaaraha adduunka ayaa laga daawadaa. Waxaan jeclaan lahaa markuu barnaamijka noo bilaawdo inaad dhegaysatiin dadkan oo halkan waxyaabaha ka hadli doona dumarka Soomaaliyeed iyo hoggaanka. Su-aalo aan u dirnay muddo ilaa hadda laga joogo ilaa 3 week ayay haysteen oo la rabay si research ah inay uga jawaabaan. Qof kasta oo halkan jooga waxay haystaan muddo 10 daqiiqo ah, maadaama ay badan yihiin iyo shan gabdhood yihiin. 10-kaa daqiiqo ayay waxay kaga jawaabayaan su-aalaha, saddexdii su-aalood oo afartii su-aalood aan u dirnay inay kaga jawaabaan. Kadib waxaa jiri doona session ah question and answer, su-aalo iyo isweydiin leh. Microfonka ayaa mataqaanaa qof volunteer hadhow wareejin doona, su-aasha weydiinaysiin laga jawaabayo. Marka waa town hall meeting forum oo aan doonayna inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inaan levelka oo discussionka inaan kor u qaadno, intaan mataqaanaa aan waxyaabo inaan ku doonno wax macnogal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa wax ka baran karaan, hadday noqon lahayd hoggaanka iyo dumarka Soomaaliyeed. Su-aalaha marka oo barnaamijkan caawa ku saabsan yahay waxaa ka mid ah, oo panelista ay ka jawaabi doonaan waxaa ka mid ah: dhibka Soomaaliya ku jira hoggaan noocee ah ayay u baahan tahay ay uga bixi kartaa? Dhibka Soomaaliya ku jiro hoggaan noocee ah ayay u baahan tahay inay ka baxdo? Waxaa kaloo su-aasha labaad ee la weydiinaya waxay tahay roolka ay ku leeyahay hoggaanka dibudhiska Soomaaliya. Roolkee ayuu ku leeyahay hoggaanka dibudhiska Soomaaliya? Macnaha waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye waa hoggaanka. Leadershipku ma kala lahaan dumar iyo ragba, weliba dumarka. Marka waxaa weeye maadaama maanta ay tahay maalintii haweenka adduunka, sidaas ayay mataqaanaa ay maanta gabdhaha nasiib ugu yeesheen inay iyaga soo bandhigaan siday u arkaan dumarka Soomaalida iyo hoggaanka. Marka waa ogtihiin, Soomaaliya in badan ayay dumarka Soomaalida cabanayaan. 30% waxay leeyihin mataqaanaa baarlamaankii mataqaanaa in loo ballan qaaday maanta waxay kaga jirtaa keliya 14%. Waxyaaba badan waxaa jira tabasho ah. Marka iyo xalkiisii lagu gaari lahaa iyo doorkee ayaa dumarka Soomaaliyed uga baahan yahay hoggaanka waddanka Soomaaliyeed. Marka waxaan doonayaa inaan hal maro idin sameeyo isbarasho, introduction ah, waanoo idin introduce garaynaya mataqaanaa martida halkaan aad caawa nala joogtaa. Ko waxaa ujeedii dhinaca bidix waxaa fadhiya Farxiyo Cabdi oo ah mataqaanaa co-founderka Somali Women Circle Network oo barnaamijkan caawa host gareynaya. Waxay kaloo haysataa master oo mataqaanaa leadership iyo community development. Ila soo dhaweeya Farxiyo Cabdi. Waxaa ku xigta Faaduma Dayib. Faaduma Dayib waa doctoral candidate of PhD. Waxay hadda ka tahay fellow Harvard University, master public administration. Waxay doonaysaa inay noqoto the first female president of Somalia. Ila soo dhaweeya Faaduma Dayib. Waxaa ku xigta Fawziya Cabdulqaadir. Fawziya waa taqaanii, waa gabadhiinii weeye, waa she is alumni fagaaraha, waa kulankeedii labaad weeye. Waa doctorial candidate mataqaanaa, masterkiina way haysataa. Waa gabar very community activist ah. Ila soo dhaweey Fawziya Cabdulqaadir. Cabdiya Sheekh Axmed waxay master degree iyo BA master degree oo public administration ay haysataa. Waxay u shaqaysaa World Bank. Waa very expert in macnaha developmentyada wadamada mataqaanaa dhaqaalaha soo kordhaayo. Waa qof very expert ah oo World Bankiga adduunka u shaqaysa. Ila soo dhaweeya Cabdiya Sheekh. 10 daqiiqo wey waxayna weynahay su-aalaha way yaqaanaan, qof walba isagaa su-aasha ka jawaabi doona. Ana waa timeka u qaban doonaa. Waxaana jeclaan lahaa inaan 10-ka daqiiqa ay waqtigooda kusoo koobaan.
Oo su-aalihii la weydiiyay kaga jawaabaan. Haddan ila soo dhaweeya Farxiya Cabdi.
First and foremost, I'd like to thank ninka la yiraahdo Sadiiq. Sadiiq oo siduu isagu hore u yiri markii ugu horreysay u yimaado Canada ay tahay anaga nagu soo xushmeeyey. Wax badan baan ka cabaadnoo niri fagaaruhu wuxuu noqday goob rag isku hertiyo. Marka wuu iska dhaqay ceebtii caawa. Thank you, Sadiiq. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo also Axmed Goore oo nala jooginin maanta, isaguna nala co sponsor nala ah programkan oo isu kaaya keenay annaga iyo Sadiiq. Marka isagana waa mahadsantahay ayaan leeyahay. Waqti badan ma jiro meesha. Waxaan rabaa su-aalahaygii inaan si dhaqsi ah su-aaluhu waa badan yihiin. Waxaan isku dayayaa inaan intii aan ka jawaabi karo. Waxay ku fiican tahay markaad noqoto qofka ugu horeeya, wax badan baad ka boodi kadhaa, kaas waxaad og tahay dadka kaa dambeeya inay sii dhamaystiri doonaan. So democracy baan wax ku samaysanay, soo Sadiiq u yiri. So democracygana waan aqbalnay. Qof walba imuu rabin inuu number one noqdo, but I won. Yani su-aasha intaanan ugelin, waad garanaysaa ninka la yiraahdo Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii Maraykanka. Nin cilmi dheer lagu ogaa ma ahan, laakiin historyga Maraykanka wuxuu ka galay taariikh fiican oo hogaamiyenimo leh. Marka wuxuu yidhi hogaamiyuhaas ama quoting, wuxuu yidhi hogaamiyaha weyn ma aha midka sameeya waxyaabaha waaweyn, waa midka ka dhiga dadka kuwa sameeya waxyaaba waaweyn. Marka waa hadal aada u qoto dheer. Macnaha hogaanaad tahay macnaheedu ma ahan inaad adigu mas-uuliyaddii uun qaadato. Waxay ku habboon tahay ood hogaannimadaada ku habboon yahay in dadka kula shaqeeya ama dadka kuu shaqeeya iyagu ay qabtaan waxyaabaha waaweyn ood u baahan tahay oo visionkaagu u yahay. Wax badan baynu maqalnaa in sababa xal looga waayey dhibaatada Soomaaliya in ay tahay hoggaan xumo oo wuxuu noqday halhays qof walba cuskado marka uu falanqeynayo dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ku habsatay. Hogaamiyenimada asaaskeedu waa hibo uu Ilaahay qof siiyey iyo garaad, laakiin labaduba waa wax la kobcin karo oo aqoon iyo lalis ama dadaal fara badan oo bartilmaameedle lagu samayn karo si uu qofku u noqdo mid bulshada ama ummadda hogaamin kara. Laakiin runta run ma runbaa in Soomaaliya ay tahay, Soomaaliya aysan lahayn dad rag iyo dumarba hoggaan u qabto oo ka saara dhibaatada maanta ku jiro? Su-aashaas waa jawaabteeda waxaan kasoo bixin doonaa dooda caawa aynu galayno. Su-aasha marka ugu horeysaay, anigu Ingiriis baan su-aalaha ku helnay Sadiiq, so waan bedeshay. Waa maxay astaamaha hoggaan miro dhal ah iyo sababta uu ugu yahay muhiim wadaninimada? Inta aynu gudagelin astaamaha hoggaanka miro dhalka ah, waxaa loo baahan yahay in aynu isla meel dhigno in hoggaanku uusan ahayn darajo qofka la siiyo iyadoo loo eegayo aqoon akademiya ama mid diinba ama xirfad iyo khibrado kale oo uu muujiyey qofku. Hoggaanku waa dhaqan uu qofku ku sifoobo, anigu saan aaminsanahay. Ama ha dareemo isagoo ama yuusan dareemin. Markaas qofku isagoo ama ha dareemo yuu dareemin, laakiin dadka kale ayaa kaa dareema markaad hoggaan fiican, qof hogaamiye wanaagsan aad tahay. Inta badan dhaqanka qofka sifeeya ma dareemo oo waxaa dareema dadka kale. Asaamaha hadda caruurta, annagu haleys waxaanu leenahay Soomaaliya, waxaanu niraahnaa waa nin oday ah oo waa nin akhyaar ah oo ciyaalka da-da ka ah ka miisaan weyn. Markaan aragno qof aqlile, waxaan nirahdaa qofkan wuu ka weyn yahay da-diisa. Macnuhu waa la dareemay inuu qofku yahay qof aqoon, maskaxa, haybad Ilaahay uu siiyey. Astaamaha lagu garan karo hoggaan miro dhal ah way badan yihiin. Waxaanse kasoo qaadanayaa shan astaamood haddii la helo uu hoggaanku noqon karo mid miro dhal ah. Tan koowaad waxaa weeye daacadnimo. Waa qofku inuu daacad yahay. Haddii aysan daacadnimo jirinin, waxaa lumaya kalsoonida dadku ay ku qabaan hogaamiyaha. Bini aadamkuna waa aragga waxa ay wax ku gartaan. So haddii qofku uu ku arko inaad daacad tahay, dan kalsooni buu ku siinayaa oo wuu kugu aaminayaayo. Wax walbood maanta qofkaa ka rabto waad ka helaysaa inuu kuu sameeyo. Kalsooniduna waxay keentaa in dadku taageero buuxda ay ku siiyaan.
Abwaan duulihii hore ee ciidamada Maraykanka oo aan jeclahay inaad kulligiin garanaysaan, General Colin Powell, ayaa wax laga soo wariyay inuu yidhi: "Maalinta ay askartu joojiso inay kula yimaadaan mashaakiladooda waa maalinta aad joojisay inaad hogaamisid." Ama waxay luminayaan kalsoonidii ay ku qabeen in kaalme inaadan kaalmeyn karinin, ama waxay arkeen in aadan dan ka lahayn. Labaduba waxay u hoggaan yihiin fashil hogaameed. So labaduba ma lahan. Hadduu qofku ku imaan waayo, macnaheedu kalsooni buusan kugu qabinin, kuma arko qof isaga daacad u ah, qof dantiisa wato ayuu ku arkayaa. Ta kalena waxa weeye xilqaadis. Xilqaadis waa waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo commitment. Hogaamiyuhu waa in ay ka muuqataa xilqaad weyn oo aan marna shaki lahayn, qof kastana uu arko in hogaamiyuhu uu isagu isxil saarayo horumarka dadkana uu isagu hogaaminayo, isagoo aanan sugaynin in loo mahad celiyo ama koofi weyn loo geliyo, Mr President iyo sir midna lahayn. Because haddaad mar commitmenta gasho, macnaheedu waxa weeye waxaad u gashay commitmentigaas ama aad xilqaaskaas u samaysay inaad ummadda wax u qabato, adigu isugu inaad isugu talagasho may ahayn. Laakiin marka uu hogaanka bulshada ama dowladda uu hirgelinayo cadaaladda indhala-aan ay tahay oo kala soocid, mid dhow, mid dheer, qaraabo, qariib, saaxiib, cadow, qof walba siinayso xaqiisa, waxaa yaraanaya qof xoog wax ku doonanaya, cudud wax ku raadsanaya. Haddii marka aadan adigu daacad ahayn, haddee qof walbaa xaqiisa isagaa soo dhacsanaya, wuuna yaqaanaa suu kusoo dhacsado. Waan ognahay Soomaaliya waxaa ka jira maanta, xabad baa wax lagu kala qaataa oo la isku haddii la is afahmi waayo, waxa weeye dooda ma jirto. I have my qorigayga, markii waa dhammaaday. Marka taasaa dhammaanaysa qofku markuu daacad yahay. Qofku markuu sorry, cadaalad waa qofku inuu cadaalad yahay isaguna cadaaladii aan u galayo. Cadaaladdu marka qofku yahana, taas baa dhacda oo dadkii kalsooni baa gasho oo xoog iyo ismurqaamin midnaba jide. Waxaa jirta in qof walba isagu uu kalsooni wadankii iyo dadkii uu ku qabo, oo hadhow markuu dulman yahay xataa uu dareemayo inuu maxkamad ka doonan doono xaqiisii, in laga soo siin doono. Marka taasina waxay kalifaysaa inaan dadku isxabadaynin, waxnana ay dhicin. Taasna maanta anagoo dhan Soomaaliyana waan ka fognahay. Hoggaan miro dhal ahna waa loo baahan yahay, waa tiirka keliya ee lagu hana karo laguna kobcin karo dowladnimo miro dhal ah. Sababtu waxay tahay, hoggaan miro dhal ah wuxuu had iyo jeer ku hogaaminayaa sidii uu horumar ahaan bulshada u hoggaan u haya u samayn lahaa. Buug la yiraahdo buugga Hogaamiye oo uu qoray Saciid Cali Shire, oo annaga reer Ottawa nala ahaa, wuxuu hogaamiye ku tilmaamay inuu yahay hage, badbaadshe, ballaarshi, bidhaanshe, isku tole, ise, nabadeeye, xoreeye, geed harweyn oo lagu hirto, afhayeen, howlwadeen. Hogaamintuna wuxuu ku tilmaamay inay tahay mas-uuliyad, inay tahay ammaano, inay tahay culays, inay tahay xaqiiq, xiriir dhexmara hogaamiye iyo la hogaamiye, ballanqaad la isla xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Taas wuxuu ku tilmaamay hogaaminta. Hogaamiyahana intaas ku saabsan wuu kala dhigay. Waxaa dhaba markaa markii la helo arrimahaas lagu sifeeyey hogaamiye iyo hoggaan in la helayo wadaninimo dhab ah oo u heelan horumarka dadka iyo dalka. Marka su-aasha labaadna waxaanu taata koowaad saas baan uga baxayaaba ii dheeraato way hob saacadun inaysan igu si daba yaraanine. Soomaaliya hogaami, su-aasha labaadna waxa weeye: Soomaaliya hogaamiye noocee ah bay u baahan tahay? Hogaamiyuhu wuxuu usoo shaacbaxaa labo siyaasadeed. Mid waxaa soo saara duruuf markaa taagan oo u baahan in qof loo xil saaro. Bulshada isla wada noolo, isku dhaqan oo meel degan baa qof caleema saarta. Waxay probably taas waxay ugu dhowdahay markii dad dhaqameedyada iyo wax la sameynayo ama wax markaas la huri waayo, qof markaas adigu aad u dareemayso ee dadku u dareemaan inuu hogaamiye noqon karo, bulshada uga saaro dhibaatada markaa jirta, uuna gaarsiin karo meel kale. Hogaanka noocaasihi badanaaba waa munfac ah, wax munfac ah oo ugu jira hogaamiyaha lama arko.
Intaan Ilaahay xaggiisa ka ahayn shaqadaas buu qabanaya. Marka isagu wuxuu doortay oo loo dooray maaha. Nooca labaadna waa mid uu qofku isa soo mutaxo, isagu isa soo saaro, uu yidhaahdo: "Aniga arrinta ku habboon ummadda anaa garanaya." Taasina laba nooc ayay noqon kartaa sidaan u ognahay. Midu waa doorasho oo qofka dadkiibaa doorto, yidhaahda ninkaas wuu isa soo taagay, sida walaashan hadda Faadumo ay Soomaaliya ugu socoto, inaan doorano on idhaahno Faadumo waa isa soo taagtay, annagaa dabagelayna. Taasi marka waa mid bay ka mid tahay, ninka qofka isagu isa soo taago. Midina waa isagoo xoog kula wareega oo dadkii afduubo, yidhaahda: "War ama i rab ama hay rabina, here I am." Marka qofkaasina marka dadkii uu bajiyo oo isagu hoggaankiisii uu saa ku wato, xoogaasuna lagu hananayo hoggaan Soomaaliya. Wuxuu soo xoogagaas oo Soomaaliya hoggaanka lagu hananayana marxalado badan ayuu soo kala maray, magacyo badanna uu soo kala yeeshay. Wixii ka dambeeyey 69-kii, markii ay askartu xooga ku qabsadeen xakunka Soomaaliya, ilaa iyo maanta hoggaano wuxuu hoggaanku wuxuu ahaa mid khasab ah oo lagu hanto qori caaradiisa. Hoggaankii dowladnimo oo ay askartu xooga ku qabteenna waxaa looga qaaday iyagina xoog. Marka arrimaha ay soo kala mareenna, waxaynu soo marnay jabhad, waxaynu soo marnay dagaal ogayaal beeleed oo warloodyadii, maxkamad islaami ah, waxaynu soo marnay dowlad ku meel gaar ah. Intaasoo dhan markii Soomaaliya jabkeedii dhacay waa arrimihii ina soo food saaroon haynay. Hadda hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa lagu hantaa doorasho codkii la iibsanayo. Hadda maanta tan taagan codkaa la gataa oqonay, sida ay sheegaan xildhibaanadii iyagu lacagta qaadanayo, haddee sheegayba iyagu markhaati ka ah. Marka waxaan hoggaanka loo hantaa doonaa si haliiliya oo uu leeyahay qofku isagu. Waxa midaas ay keenaysaa waa iyadoo aan jirinin xisaabtan iyo cadaalad. Midaas waxaa ka dhasha in dadweynuhu aanay ku qabin hogaamiyayaasha kalsooni iyagu. Soomaaliya qof kalsooni maanta lagu qabo miyaa jira? Waa may. Qof walba ay dantiisa u joogaa, dadkuna they know it inay dantooda u joogaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan danta dadka ka hormariya dantiisa. Soomaaliya waxay u baahan tahay aamin, qof aamin ah oo wixii lagu aamino loogu yimaado. Waanu la soconnaa hadda corruptionka iyo balaayada waddanka laga sheegayo. Caadil qof oo aan kala eexanaynin dadka. Taas haddii la helana, Soomaaliya nabad wanaagsan baa ka imaan doonta. Dhisa hay'adaha dowladda una xilsaara dad aamin ah, karti iyo hufnaana leh. Waxyaabahaas waa waxyaabaha Soomaaliya ku habboona maanta haddii la helo. Hogaamiyuhu si uu u noqdo mid miro dhal ah, wuxuu u baahan yahay in dadku uu hogaaminayo ay ku kalsoon yihiin. Haddii aynan jiri, haddii aysan ku kalsoonayna, sababtu waxay ay rabto ha ahaatee, hogaanku fashil wuu fashilmaya. Marka dumarka iyo hogaanka haddaan kusoo noqdo su-aashaydii, dumarka iyo hogaanku waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh. Su-aashaasi dumarka iyo dhibaatooyinka xuquuqda dumarka ma aha mid hadda bilaabatay ummadda, kumana koobnaa wadamada saboolka ah sida Soomaaliya ay ka mid tahay. Waddanka hadda aynu joogno annagoo Canada, waxaa ku jira sharci, waxaa jiri jira sharci oo oranaya dumarku waa in aan loo tirin dad ahaan, person ma aha, baa ka jiray Canada. Waddanka Ingiriiska mar aan iyadana saas usii fogeyn, dumarka waxay ka mid ahaayeen hantida ragga. Marka laakiin middaas kama hor istaagin dumarkii labadaa waddan inaysan waddamadoodii waxba u qabanin. Kamay soo horjeesan dumarka ay hoggaan bulshadeed qayb ka qaateen ayay ka qaateen. Waad garanaysaa Margaret Thatcher inay kasoo baxday Ingiriiska, Canadana Kim Campbell iyo dad kaloo aada uga sii qiimo badan baa waddankan uga soo baxay. Dumarka hoggaanka bulshada waxay kula siman yihiin ragga, oo iyagu ma ahan dad gooniyo. Dumar markii la rag iyo dumar kalama duwanaa markay mas-uuliyad noqoto. Qof walba waxaa mas-uulka uu ka yahay ama sida ragga loogu aamino mas-uuliyadda ama looga sugayo dabeecadaha looga baahan yahay, mas-uul baa dumarkana laga rabaa. Soo taa kumay kala duwanaa. Waxaynu u baahannahay sidii Saadiq iyo Sadiiq waxa waaye meeshan I'm looking my side, I'm thinking you're giving me time. Okay, dad easy dhamaanaya, I have to quickly go marka.
Ha, waxaan rabaa marka su-aashii inaan dhamaystirto oo idhaahdo dumarka tiro ahaan iyaga ragga waa kama yara, inay la siman yihiin ma ahan. Marka haddii dowladnimo Soomaaliyeed lagu salaynayo qabiil, qabiil walbana uu siiyey tiro xildhibaano iyo wasiiro, qabiil maanta qabiil kale uga tanaasulaya uusan jirinin, cadaaladdu waxay ku dhisan tahay in ragga iyo dumarka si isla eg wax loogu qaybiyo. Reer walba inta xubin la siiyey, nus haddii ragga la siiyo, nusna dumarka la siiyo. That's waxaan anigu aaminsanahay. Dumarku weli aragtidoodii iyo aqoontoodii iyo khibradoodii lagama faa'iidaysanin. Waxtarka dumarka iyo sida ay ugugu helan yihiin inay dadkooda wax u taraan waxay si cad oo aan ciryaamo saarnayn usoo baxday markii waddankii laga soo qaxay. Oo hadda maanta markaan intaan hadlayno o dhan waa laga wada hadlay dumarku waxyaabaha ay qabteen, waa kii Dalmarna remittansiga ka hadlayay waddankii sidii ay dumarku wax ugu qabteen. Marka dumarka waxtarmadoodu wax uu ku jiro shaki ma aha. Waxaa loo baahan yahay uun mar haddii aan kaalintaas soo qabteen, waxaan hubaa inay hoggaanka waddanka haddii ay hantaan aysan marna ka liidayn ragga, in ay ka wanaagsanaadaan ay aada suurtagal u tahay. Su-aasha waxay tahay marka, raggu geesinimo ma leeyihiin ay cadaalad ku sameeyaan oo dumarka Soomaaliyeed ka qaadaan heryada ay saareen, una ogolaadaan in ay mas-uuliyadda la qaybsadaan si waddanka horumar u gaaro? Taas waa su-aalan aan ragga anigu aan u pose garaynayo. Marka I think we'll have more discussion, but thank you very much.
Dayib inay barnaamij ay kusoo dhawaato oo ay ka hadasho mawduucii loo diray oo ahaa dumarka Soomaaliyeed iyo hoggaanka. Kusoo dhawo, Faadimo.
Waad mahadsantihiin inaad Ottawa aad igu soo casuunteen. Waa safarka ugu horreeya oo actually aan ku imaado Canada. Meeshii igu horreysa aan imaadona waa Ottawa. And sidaad igu soo dhaweyseenna aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Walahi waxaan dareemay inaan gurigayga kusoo noqday si oo walaaltinimo leh oo maxaan ku dhahaa jacayl leh oona wanaag leh oo sharaf leh aad igu soo dhaweyseen. Waa ku mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaana iska ilaalinaya in lagu soo aadiyo su-aashan oo maxaan oo roolka ama kaalinta ay dumarka ka ciyaari karaan hogaaminta dalka. Mar kastana waxaan iska ilaaliyaa leh inaanan la ii arkin in arrin dumar leh aan ka hadlo, sababto waa ogahay nimankeena, raggeena waxaas ma jeclo, xasaasiyadaa ku kacayso, dhegahana waa la xiranayaa. Sababto waxaa laga yaabaa arrintan arrin gurigana looga soo hadlay inay tahay, meeshana waa meeshii hadda la isku fagaareyn lahaayo xoogaa yar stresska iyo buufiska iskaaga dejin lahay. Laakiin waa ka xumahay, maanta hadda waa maalin loo baahan in laga hadlo afaarahan. Marka kaalinta ay dumarka ka ciyaari karaan maxay tahay? Horta waaba yaabaaba su-aal u baahan in laga jawaabaa. So waxaan wax caadi iska ah oo qof walba fahmi kara soo ma aha? Sanad walbaba meel kastoo shir laga qabto waxaan le laga hadlaa kaalinta ay dumarka ka ciyaari karaan maxay yihiin. Waxaaba u malaysaaba riwaayad caadi ah inay tahay. Hadda maantana anaaba atriishada ka ah, dhaaxa waa ku qoslay oo aan dhihi jiray, alla dadkan waxaan kama maaragtay kama caajisaan miyaa? Hadda maantana aniga ii taalaa. Marka hadda qof walboo qolkan fadhiya wuu og yahay doorka ay dumarka ka ciyaaraan, kaalinta ay ka ciyaaraan, maxaan ku dhahaa, badbaadada Soomaaliya. Saakadan ma aqaan haddaa inta nala joogteen, presentation waa tii la suubiyo laga hadlayo Xaawo Taako iyo maxaan ku dhahaa iyo dumarka kaleeto oo Soomaaliya usoo dagaalamay oo dhiigooda u qubay oo maxaan ku dhahaa ku nafbaxay. Iskaba dhaaf Xaawo Taako, waxaa ugu soo dhaweyd Saado oo meesha hadda lagu dilay, jihaadna ku gashay. Intaas jihaad aan u arkaa Qofkii dalkiisa asigoo u dagaalamayo oo dhisaayo nafta uga baxdo waa qofka ugu sharafta badan leh, sababtoo ah wax ka xun male adoo ku nafbaxdid London amaba kasoo qaad meelaha oo odayaasha lagu xareeyo. Mar dhow annaga lagu xareyn doono haddaan meeshan sii joogno, adoo xafaayad gogo'da 80 sano aad jirtid aad ku dhimatid. Marka Ilaahay shartaas hanaga qabto. Marka Saado, Ilaahay u naxariisto, kaalinta ay kasoo baxdo waa kaalin oo dad kaloo badan, dumar kaloo badan ay ka qaateen Soomaaliya oo aan la ogeyn, oo laga yaabo inayna magacaas ayna lahayn, oona dhibka ay maaragtay marayaan ama loo geysanayo aana la socnin. Waagi dagaalka dhacay 90-kii, dumarka ma ahayn dad oo malaa'ig ah. Dadka dhibka loo geysanaya keli ma ay ahayn, sababtoo wax dhibka geysanaya ayagaa ku jireen qaarkooda. Waa la xasuustaa doortii ay ka ciyaareen technical ayakoo saaranoo alalasaynayo, buraanburaayo, ba'naye, dhiigyaan la kacayo, dila ay leeyihiin. Taasna waa mid oo habeen kasto, jimco kasto, sabti kasta iyo axad kasta, ma aqaan haddii idinkana aad saas yeeshaan, dumarkeena markay aroosyada aadayaan oo waxaan ku leeyahay ayadoo la dhabar ay xanuunaan, jilbaha jug iga gaareen, markii buraanburka lasoo qaado la yiraahdo, haa, tan iyo tii markaan saan yeeli jirnayoo qabiilkeena saan yeela, inta cirka isku tuurto, somersault soo suubiso, oo aanba la yaabno oon dhahno, "Bismillaahi, firfircoonada xaggee ka keenta?" Waaba lagaa yaabay. Doorkaasna dumarka waa ka ciyaaraan. Ma ahan le in ay wanaag ka dambeeyaan, fitnadana qaarna waa ka dambeeyaan oo la yaqaano, waktina kuma dhamayn doono kolay dadka yihiin. Doorka kale oo ay ka ciyaaraan dumarka kaalinta oo waddanka, ama hadda waxaa laga yaabaa markaan hadlaya inaa isleeyihiin waxay sheegayso dadkaas dumarkaas dad wax hogaaminaya ma ahan. Way yihiin. Wax kasta oo anagoo dumar aan subinno hoggaanka gudihiin, ha ficinaadaan ama ha xumaadaan, waa waxaad dadku hogaaminaysid. Waxa kaleeto aan subinno waxaa ah inaan guryaha dadka aan ku garaacno. Aadaan ugu fiicannahay. La yiraa koomba ayadoo wado la wado, la yiraa meel land ma sheegaayo, ma rabo in lagu soo boodo sakiin meelahaas la ila istaagay. Hebel land ayaan lacag u gurbinaynaayo, wiilasheeniyaa dagaal galayo, halkaana loo gurbinaya inta la yiraa meelaha la garaaco oo lacagta lasoo gurbiyo oo meel kasta laga keeno, dumaraa ugu dambeeya. Taasna waa hogaamin ay qabiilkooda kulley ay u suubinayaan, oo ma ahan ciyaar, oo markaad la hadashid waaba dhabayba ka tahayba, waxaad u malaysaa wixii ugu fiican adduunka inay suubinayaan. Marka taasna waa kaalin ay ka ciyaaraan, inkastoo ay ka ficnaan lahayd lacagtaas ay gurbinayaan inay isbitaallo ku dhisaan, iskoollo ay ku dhisaan, ay dumarka iyo ilmahooda iyo hooyooyinka rafaadsan ay wax ugu qabtaan, jidadka xataa ay ku dhisaan, ama dadkii dhibaataysna ay wax ugu qabtaan. Laakiin waxay u arkaan dan inay tahay qabiilkooda inay wax u gurbiyaan. Doorta kaleeto ama kaalinta kale ay dumarka ka ciyaaraan siyaasadeenna waxaa ah kuwa baarlamaanka fadhiya oo qabiil lagu soo xulay. Qaaraa waxay leeyihiin, "War hadha ku farax, waa wax lagu farxo inay noogu jiraan baarlamaanka." Maanay baarlamaan ii fadhisaa mise dadkeeda meesha u fadhisaa? Weligay ma aan arkin baarlamaan ayadoo inta la fadhiyo laga hadlayo afaaraha ama dhibaatada dumarka haysta. Marka ma ahan qof oo baarlamaan kugu jiro ama siyaasad kugu jiro inuu adiga meesha kuu tegay dantiisa u tagay, qabiilaana geystay. Marka kaalinta ay meesha ka ciyaaraanna hadda motion waaye waqtigan xaadirka. Kolley waad la socotaan kuwa oo ayagoo tuuto soo gashtay, baatigiina wata, birtaawona la tagay baarlamaanka Hiiraan iyo meel kasta lagu soo, maxaan ku dhahaa, lagu soo daayay, oo aniga hadda aan ka cabsoodo on dhahay, "War heedha, siyaasad waa rabaa inaan galeen, laakiin birtaawo iyo lagdan kuma soo takhasusin." Sheekadaas sheeko oo ah ya oo waxaanba islaayaba qualificationka laga rabo dadka oo baarlamaanka galaya ama siyaasadda galaya inay yihiin dad oo maaragta wax bartay ama wax soo saari kara ama karti leh.
Laakiin ma aan ogeyn job descriptionka inuu legdan iyo bartaawo iyo, maxaan ku dhahaa, kob iyo in ay ku jirto. Marka taasna waa waxaan anaga aan ku fiican nahay. Ma ahan markii oo aan doortaasna ama kaalintaas aan ciyaarayno in aan Soomaaliya ka fikirayno ama dadkeena aan ka fikirayno. Adiga haddaad ku gashay baarlamaanka 25,000 oo US dollar qabiil meesha kugu geeyey, waxaad u fadhisaa meesha inaad jeebkaada buuxsatid. Badar camal oo kaleeto inaad meesha inta fadhiisatid aad daaqadid aad u fadhisaa magay dad umaa tegin. Marka taasna waa kaalin aan ku fiicannahay oo aan ka ciyaarno. Kaalinta kaleeto oo haddaan dumar aan nahnay oon Soomaaliya aan ka ciyaarno waqtigan xaadirka waxaa waaye dadkan oo Daamul Jadiidna lama dhehe, ma aqaan waxa kaleeto aan ku sheegi karay, dumar magacii bedeshay. Shalay qofkii Isniino la dhihi jiray ya oo maanta Abu Hurayra miyaa, ma aqaan wax kale la baxday, oo markaad haddaad la hadlaysato kule waa inaad af Carabi ula hadashaa, ereyga labaad af Carabi uu yahay, oo hadda aad marmar shaki kaa galayo dadkaada inay yihiin ama dalkaadiba inaad joogtidba meelaha fiirinayso is leedahay ama dal Carabaad tagta. Marka doorta ayagana ay hadda ka ciyaaraan waa la og yahay. Dalalka Scandinaviada iyo kanba waa kuwa la qabto maalin kasta oo la yiraahdo lacag ayagoo u gurbinayo terrorist organization ama Al-Shabaab ama maxaa hadda loo bixiyey wax kale, magac kale loo bixiyey, kulley Al-Shabaab maahane, lacag ayagoo u gurbinayo lagu qabto. Marka taasna waa haddaan dumar nahnay aadaan ugu fiicannahay. Waxaaba loo maleeyaaba jannada jidka ugu gaabanba inay tahay in waxyaalahan oo kale la suubiyo, magacaada bedelo, jalbaab weyn xiro haddaad rabtid, maxaan ku dhahaa, ilmaha yararkana oo la duufsanaya la leeyahay haddii adduunkan wax aad ka qaban weysay, adigii oo dhibaataysan oo aad joogtid dalaan dalkaada ahayn, lagu leeyahay noloshan waxaa kuu dhaanto inaad meel inta tagtid aad isqarxisid ama aad dishid. Taasna waxaa ka dambeeya badanaa dumar oo facilitate garee, lacag u gurbiya, dadkana ku dhiirigeliya oo dhaha hala suubin taas. Waqtiga taloo ma qaatay mise weli waa iisoo socday? Marka maxaan kaleeto haddaan sheegaa oo doorka dumarka ku saabsan, kuwa hadda soo baxaayo oo anigoo kaleeto ah oo hal maalin inta soo istaaga dhahay waxaa dha waxa meesha ka jira waa u dulqaadan la'ah, habeenna kama seexan karo, maalinna kama joogi karo, nabar camal ay igu noqdeen, ilmo ooynaayo, hooyo oo dhibaatada ka muuqata haddaa aragtay aad yaabays, oday oo waxaan ku leeyahay dacaskii hataa isweedaaray oo meel u socdo meeluu ka socdo aan ogeyn, dad rafaadsan dalalkoodii ama meelahay degan ay degnaayeen laga soo buriyey, dhulkiina laga qaaday, oo maalin kastana laga bursanayo meeshay degnaayeen. Haddaad aragtidna aad yaabayso wallaahi dhibaatada dadka ay ku nool yihiin. Iska dhaaf dadkan oo ku jiro siyaasad ama meelaha kaleeto ku kala jira, dhibka ay ku nool yihiin markaad aragtid aad wallaahi ka danqanaysid oo aad ka oynaysid. Haddii maantadan wallahi i qali karo oo beerkayga la fiirin karo, waxaan u malaynayaa qaybo yaryar ah ka go'ay. Se qof u dulqaadan karo male waxa Soomaaliya maantadan lagu subinayo. Dumaraa jira hadda ka hor madaxweynenimada u orday sideetameeyihii, islaan waxaa jirtay caan ahayd oo u orday, laakiin markaan u tartamayno xafiiskaas waxaad u malaysaa inaan cagajiidayno oo caajis laga saaran yahay oo ama laga baqayo, sababtoo ah inta kula talinayso kula war hadha isku tegin meeshaas. Waxaa la yidhi dumar guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Guri haddaad ku jiri weyso godaa lagu gelinaya, wax u dhexeeya ma leh, joog haddii kaleeto. Habeenkii markaad seexatidna dadkiyaa ku hortaagan rafaadkooda iyo dhibaatadooda. Qof oo maantadan Soomaaliya ama Muslim ah oo wallaahi aan dadkaas u danqanaynin ama xanuun aan dareemaynin bini aadan ma ahan. Dalkaada haddaan u noqon karinna, aad dhis karinna, ma tihid Soomaali, ha sheegan magacaas, sababtoo ah dalkeena waa dal barwaaqo badan, dadkeenana waa dad sharaf leh. Halka waxa uu maanta soo haray waa calanka. Marka.
Doorka aan leeyahay dumarku waxay ka ciyaari karaan kaalinta oo siyaasadda waxa ay inay u ordaan xafiiska ugu weyn, sababtoo ah raggii meesha ku jira wax baa ka soo qaban waayey. Maxaa ka soo saarteen? Sanad walbaba waxaan ku leeyahay rabsho rabshaa ku haysaan shoobaro, dadkii waa dhibteen. Haddaad wax qaban karinna ka dhaqaaqa. Ma aha qof xafiis hadduu damacsan yahay ama uu leeyahay dalkan waxaan u qabanaya, raganimadaada meel loogama dhacaayo. Ma ahan maanta meeshaas haddii oo qof oo dumar ay madaxweyne ka noqoto, adiga inaad raganimadaada meel looga dhacayo oo aad ahayn qof oo muhiim ah ama kaalintaas aad ka ciyaari karin, sababtoo dumarka iyo ragga waa inay isla wadaan arrintan. Ma jirto qof keligiis wax qabanayo. Maxaa la yidhi? Far keligeeda fool ma dhaqdo. Marka weli waaye ma aan helin qof dumar ah oo dalkaas noo hogaamiyo. Wallahi rag waxay hogaamin karaan waa aragnay.
La helaa hoggaan noocaasa oo daacad oo aan dilaal ahayn.
Jaanbuur iska dhaafe. Nyaanyo meel taana kule xataa ma hogaamin karaan.
Wadankii dib u dhiskiisii in la
Doorkaas waa door u baahan dagaalkaas. Waxaa waaye dagaal u baahan in annaka aan galno oo aan ka soo baxno. Haddii ay noqoto ayadoo aan taas u dagaalamayno in aan ku dhimanano shahiidnimo, taas waaye sharaf taas ka badan male. Dalkaada adoo dhexdanta u dhuqsatay wallay u dhimatay. Jidkaas anaa ku socda. Haddii beri ka maalinna ay taas igu dhacdana, alxamdulilah, waa sharaf. Waad mahadsantahay.
Started warming up aan sameyn. Haddana waxay ila soo dhaweysay Fawziya Cabdulqaadir.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa dadkii meeshaa soo qaban qaabiyey, Somali Circle, Somali Women Circle Network, oo aniguna aan duur joog u ahay, iyo Hiiraan Online, Saadiq oo ka yimid Minneapolis. Fagaaraha waa ku faraxsanahay, Fagaaraha caawa inuu Ottawa joogo, dumar Soomaaliyeedna ay ka hadlaayaan hogaanka. Marka su-aaluhu waa badan yihiin, qofba meel buu ku dhufan doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan laba kalmood ka idhaahdo muhiimadda uu hoggaanku leeyahay. Hoggaanka bulshada noocu rababa ha ahaada, ama mid siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid qoys ama mid waxbarasho. Hoggaanku markii bulshada la fiiriyo waa gundhig, waa uu aasaas. Soomaalida waxay tidhahdaa haani guntay ka tolantaa. Waxaan aasaas adag lahayn ma istaagayaan. Dowladnimo iyo muxuu ahaa mujtamac taagan oo dhismayana ma jiro haddii aan la helin hoggaan u qalma. Marka hoggaanku muhiim weeye. Astaamaha lagu garto hoggaamada fiican dadkii iga horreeyaa ka hadlay, wixii aada uga hadashay. Marka waxaan isku dayayaa su-aasha aan ku focus garaynaya inay noqoto: hoggaan noocee ah ayaa Soomaaliya maanta ka saari kara caqabadda ay ku jirto? Muhiimadda hoggaan uu leeyahay waynu ognahay. Waddamo nabadahaan ku noolahay. Hoggaanka wanaagsan iyo hoggaanka xun aan isbarbar dhigi karno, aan kaan rabno isleenahay waa fiican yahay dooran karno markay siyaasad noqoto. Marka horta waddan walba oo adduunka ka jiraa xaq wuxuu u leeyahay hoggaanka ay rabaan inay doortaan. Soomaaliyana dadka kama liidato. Horta marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay bal Soomaali dadkii u talin lahaa inay iyagu doortaan. Inkaartana haysataasi waxay tahay, Soomaalida waa dad horta aada u hadal badan oo waxayna ka hadlin baa iska yar. Waxay yidhahdeen qof waliba waayihiisuu hadlaa, qof waliba waayihiisuu hadlaa. Haddii abaar dhacdo oo 7 sano, toddoba kale, toddoba kale, 21 sano abaara lasoo maro, dad Ilaahay oo abaartii intay kusoo koreen aan wax kale aqoonin oo xoogaa iimaankooduna uu fragile yahay baa soo baxaya, mujtamacaas u soo baxaya. Marka qofkii ma dhihi kartid waa qof waalan oo shaydaamaha kusoo degay oo raaxaamuu qabaa. Maaha, waktigiisuu la kacay, uu la garaaday. Marka Soomaali ma hayraansana mana waalla. Eriga maxaa karka ka keenay? Waxaa karka ka keenay Soomaali dhib baa kala gaaray. Marka hoggaanka maanta Soomaaliya u baahan tahay Waa hoggaan u dhuun daleela inuu noqdo dhibka Soomaaliya soo gaaray oo Soomaaliya aan looga talagelin sida Kanadoo kale, waddan dimuqraasi oo doorashaan gelaynaayo, ciddaan rabnaan dooranaynaa, iyo markii lagu doortaba iyo dadka geesiyaalka sida Faadimo kale oo raba in la doorto markay tagaan. Waa in qofka hoggaanka Soomaaliya qabanaya maanta uu ku talagalaa 20 sano oo military dictatorship iyo 25 sano oo dagaal sokeeye iyo dagaal ka sokeeye intuu dhacay la kala irdhoobay oon la is aaminaynin. Waxaad hoggaamin kartaa qofku aaminsan oo ku ogol oo wax ku ogol inaad u qabato. Soomaali waa dhaawac, waa kaa shaki qabtaa ciddaa rabta ahow. Nebi Khadar maanta haddii Xamar la geeyo, Soomaali shaki baa ku jira, waayo dowladnimadii iyo hoggaankii dadkii loo dhiibay waa ku talax tageen, waana ku takrifaleen. Marka waayaha ay Soomaaliya ku jirto, laba nin baa isdirirtaa la yidhi, oo niman baan u malayn inta isdirirtaaya. Waxay u yimaadeen sheekh u garqaada. Sheekhii wuxuu u eexday kii isaga xigay oo gardaraa, inuu sheekh Soomaaliyeed. Ninkii laga eexday marka wuu gartay cadaalad inaan gartaan loo dhigin. Markaasuu yidhi, "Sheekhow, hadday saani aqoon kaa tahay, ilaan waxaan kuugu nimid inaad noqoto sheekh caadil ahoo caalim ah oo yaqaana shareecadii. Marka aqoontaadu hadday kala dhiman tahay oo maanta go'aanka aad gaartay uu aqoon soke oo gaaban ku salaysan yahay, walla adduunkaa lagu ba'ay, wax noo yaalaba malesa, adaa caalim noo ah. Haddii go'aanka maanta aad gaartay uu eex kaa yahay adoo shareecada yaqaanada, aakhiraa la ba'ay." Marka Soomaaliya maanta waxaa taagan waxaa weeye dadka hadda hoggaanka hayaa hadday isyeelyeelahayaan oo iyagoo garanaya abaartii iyo wixii waddanku u baahnaa ay isyeelyeelayaan, aakhiradoodii unbaa u seegtay. Hadday intaas ay ka tahay, le qof waliba waayihiisuu hadlaaya, garaad iyo aqoon iyo capacityna waa laynoo yaabaa, Soomaaliya adduunka loogu yaabaa. Marka caqabadaasay Soomaaliya ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka hoggaan aragti soke oo dhow iyo mid dheer leh. Waxaa la rabaa hoggaan Soomaali caadil u noqon kara, boogaha gaarayna siday ku dha qof keliyii ma samayn kare, sidii lagu dhayi lahaa boogaha oo Soomaali loo yarayn lahaa irdadeeda. Ilan waxaa la isku haystaa waa siyaasad, cilmulfalag maaha, oo Soomaali ay siyaasad ku heshiin lahayd. Iminka waxay taagan tahay siyaasad iyo hoggaan iyo dowladeeba. Waxaan ku mooday waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin inaan isu kaa dhiibo oo habeenkii xalay ahaayoo tegay. Waxaan ku mooday waagii Maandeeq loo heesayey inaynu kulligeen caano wada cabayno. Marka waa la soo gubtay. Hoggaanka marka maanta Soomaaliya ay u baahan tahay waa mid irdada ka saari kara shacabka, waa mid cadaalad u horseedi kara. 25 sano ayaa dadka international community-ga la yidhaaha iyo dowladaha dariska ah iyo cid waliba baashii intay inoo sarriftay laysku kaayo diray. Waa la dagaalamay, wax dhexdhexaadiyey ma jiraan, dowlada dhistaa la yidhi. Marka raran dab ah oo dusha dambas laga saaray baa wax lasii kor saaraya, waa lagu gubanayaa meesha, ilaa dhuxulaha hoos ku jira, dhaawac baa jira aan la qodin, aan la dhexgelin, aan laga xaajoon, aan meel laysla dhigin. Marka hoggaanka maanta Soomaaliya usoo istaagaya waa inuu noqdaa hoggaan og Soomaaliya inay dhaawac tahay. Dhaawac hadday tahayna ma aha sidii qof inta falaaba lagu suro ama dhimanaya ama noolaanaya, waa in loo gogol xaaro. Marka hoggaan waxaa la rabaa u dhuunduleelo Soomaali dhexdeed dhaawacaya, hoggaan aragtideedii iyo xilkasnimadeedii iyo xilqaadnimadeedii la yimaada oo og Soomaaliya geographically meesha ay adduunka ugu taallo inuu caqabadna noqon karo, opportunityna ay noqon karto, oo dowlado galbeed iyo kuwo bari iyo kuwo daris intaba la xaajoon kara. Hoggaankaasay u baahan tahay Soomaaliya, waayo waxaynu ku noolnahay adduunkala sarraynta iyo dhaqaale xumada sidii la rabo loogu talax tegayo.
25 sanaynu dowlad la-aan ahayn. Badeeni kalluunkii waa laga gurtay, qashin waa lagu shubay, innagii dilaalaa laynoo wada bedelay. Hoggaanka dadka maanta jooga ama Soomaaliya jooga dilaal bay noqdeen. Marka waxaa loo baahan yahay hoggaan aan dilaalin waddanka iyo dadka. Waxaa la rabaa hoggaan dadka intuu la tashado sidii loo soo guuri lahaa oo looga soo guuri lahaa dhaqanka dilaalnimada, waayo waxaynu taaganahay innagiina dilaal inaan noqono, dadkiina ay yidhaahdaan. Anigu nin economist oo Maraykan oo leh Soomaaliya ayaaba ka wanaagsan dowladaha qaarkood Africa oo dowladaha leh, waayo dowlad la-aan bay internet ku heleen, dowlad la-aan bay cellphone ku heleen. Ninkaasi waa economist. Indicators uu isticmaalayo human development igan wuxuu kusoo koobahayaa beec mushtarka aan lahayn sharciga iyo internet access, hooyooyinka umul raacaya ama isku dhimanaya. Ama weliga isma lahayn adoo nool baa hooyo Soomaaliyeed inta xeero lagu oodo magaalo Soomaaliyeed la dhahayaa waa barakaca oo halkaa lagu waardiyeynaya. Dan kama ay lahaa dadka, iyagu waxay dan ka leeyihiin xeebta dheer iyo inta kambaniya iyadoo halkan laga leeyahay xaggaa loo beecgeynaya alaabtooda. Marka hoggaan garan karataa oo xilkasnimadeedii iyo aqoonteedii intuu la yimaado rag iyo dumar Soomaaliyeedoo daacad ah la kaashado, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Hal qof wax uu tarayaa ma jiro. Horta waa inaynu ogaanaa hoggaanka waddan hogaamiyaa hal qof oo lagu wada daba tukada maaha. Taa waxaynu ka dhaxalnay gumaystihii. Africa oo dhan iyo caalamtaaska o dhan baana inala qabo one man, one supreme leader for the rest of his life. Marka hoggaanka maanta Soomaaliya caqabadda ay taagan tahay ka saari karaa waa mid dhibka Soomaali kala dhex galay xeerin kara, dadkii xeerin lahaa rag iyo dumar keeni kara, ka run sheegi kara oo intii la kala qaadqaado midba meel la saari lahaa. Waa hoggaan waddankeenu daleelaha uu noqday ee buqcadda uu adduunka ugu yaalla dadkoo dhani rabaan garan kara qiimaha ay leedahay, kulana xisaabtami kara international community. Waxaa la rabaa inuu noqdo hoggaan ka turjumi kara hooyooyinka Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ku jira. Waxaa la rabaa inuu noqdo hoggaan og Soomaaliya waqti ay ku kabato oo lagu baanto inay u baahan tahay. Laakiin waa muhiim in la helaa hoggaan noocaasa oo daacad ah oo aan dilaal ahayn. Waxaana muhiim ah waddankii dib u dhiskiisii in laga wada hadlo. See waddankan lagu badbaadiyaa intaynu inagii isku maqnayn oo inagii darfaha is haysanay? Waddankii waa baylaha. Hoggaan waxaa la rabaa marka hantataa oo baylahda waddanka uu ku jiro iyo khatarta carruurteennii ay ku jirto ka badbaadin karaa. Marka waa hoggaan inuu noqdaa, ama hal qof ha noqdo ama 10 qof ha noqdo ama 25 qof ha noqde, caadil ah, codkar ah, daacad ah, daacad u ah bahweynta Soomaaliyeed, hiilna u geli kara hooyooyinka ilaa Yeman, ilaa Kenya, ilaa Qaahira xeryaha qaxootiga ku jira, inta xero qaxooti Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya keliya ku taalla dadka ku jira. Annagana darfahan is haysanaa, prime minister hebel lama shaqayn karo, heblaayo lama shaqayn karo, sheeka xariir. Waxaa hadda ka jira Soomaaliya dowlad lama oran karo. Carruurta yararkan korinayno markay ciyaarayaan waxay yidhahdaan, "I'm going to play house." Adiguna macallin noqo, ana arday baa noqonaya, ama adigu aabba noqo, ana hooyo noqonaya. Waa pretending. International community aan dan inaga lahayn oo rabta inay noo qoqobto wax yaroo boobsiisa iyo inagiyo isku xiiqnay baa iska daba wareegaya. Marka hoggaan waxaa loo baahan yahay kala hufa arrimaha. Soomaalina hoggaan hal qofa maaha waxay u baahan tahay, Soomaali oo dhan bay u baahan tahay, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda joogaba, inaynu samayno wada hadal, inaynu ka wada hadalno inta xune aan isku samaynay, in la iska cafiyo, in la isaga toobad keeno, in markaa aynu hananno waddankaa quruxda badan ee Ilaahayna siiyey oo aynu carruurteenna mustaqbalkoodii markaa, ilaan qaarna jeelashay ugu jiraan reer galbeed, qaarna afkaa loo duubay, qaarna carar Af Soomaali ku hadlaa la yidhi oo Soomaaliya jooga. Imtixaan Central Soomaaliya iskoolla jooga baa carruurtii waxaa la yidhi recess ka Carabi ku hadla, Af Soomaali kuma hadli kartaan. Waa neo colonialism. Waxyaabahaasoo dhan hoggaan hanto oo kala hufa baa loo baahan yahay.
Daali maayo sheekada, waa dumar odhan maayo, waa rag odhan maayo. Soomaali daacad ahaa loo baahan yahay, oon rag ahayn oon dumar ahayn, oo u damqanaya dadka iyo dalka. Assalaamu calaykum.
Diya Sheekh Axmed, ila soo dhaweey.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee waqtigooda qaaliga ah halkaan kusoo hortay maanta, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto qabanqaabiyaasha gabdhaha halkaa fadhiya, Saxadiya, Farxiya iyo groupkeeda Somali Circle Network, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka Fagaaraha iyo ninka wada, anigu cid la wada ma garanayo, laakiin asagana aad buu u mahadsan yahay. Aad shaqo wanaagsan buu ummadda u qabanayaa, sababtoo intii aan fadhiisan lahayn meelo fadhi ku dirar iyo meel lamid ah, inaan meelahaan kala fadhiisanno oo haweenkii iyo dhalinyaradii iyo raggiiba isugu yimaadaan ay ka wada hadlaan mustaqbalka waddanka, waa wax loo baahan yahay. Saad maqlayseenba, gabdhuhu way soo koobeen howlihii oo dhan. Waxaan ka hadlaya ma garanayo anigu, laakiin waa ku celinaya anna si ay u daadegto. Marka ugu horeysa, sida u sheegeen gabdhaha, calaamadaha leaderka lagu garto waa calaamado soo jireen ah. Sayidina Khadiija markay Nabi Maxamed dooranaysa, sala Allahu calayhi wasalam, maxay ku dooratay? Waxay ku dooratay cadaalad, waxay ku dooratay aaminnimo, waxay ku dooratay muxuu aha howlkarnimo iyo wax badan oo kaleeto. Saas darteed horta leaderka calaamadihiisa waa universal, diintanadana way ku jirtaa. Markaan dib ugu sii noqono oon qodob usoo qaadno, anigu xoogaa yaroo tusaale ah, waxaa ka mid ah runshaaga oo hore looga hadlay. Qofku runlow ma yahay? Honest ma yahay? Xaqiiqada ma ka leexleexdaa mise waa wejigu saaraa? Ma muxuu ahaa, ma yahay qof aad aamini karto? Commitment waa laga hadlay iyadana sidoo kaleeto. Qofku inuu yahay qof ballan leh oo wixii lagu ballamay oo xilkaa loogu dhiibtay keliya ka fikiraya habeen iyo maalin. Qof ma leeyahay awood uu hawsha ku qaybiyo oo hawsha ma qaybin karaa? Yacni hawsha keligaa ma qaban kartid, hal qof baad tahay, hawshuna aad bay u ballaaran tahay. Marka haddaad leedahay awoodda hawl qaybinta oo qofka intaad ku dhiibto hawsha aad ku aaminto, aad ku dulmeerto, ood leedahay bal labada isbuuc ama isbuucii mar aan shirno goalkii aan dhiganay. Anigu markii dowladdan ee xilka qabsanaysa waxaa maqlayay lix lix bilar, soo ma ahayn? Lixdii koldhow ma maqasheen? Meel ay aadeen anu ma garanayo. Marka wixii marka iyadaa lagu ballamay in lagu socdo, hadday adag tahay, hadday qaraar tahay, haddii muxuu ahaa ay xisan tahay, always mar kasta waad samayn kartaa wax la yidhahdo, waad bedeli kartaa wax yar, laakiin kama leexan kartid meesha goalkii aad marka hore dhigatay. Marka qofku ma leeyahay awood uu dadka hawsha ugu qaybiyo, ku aamino? Sababto ah waddan keligaana ma lihid, hal qof baad. Midda kaleeto waxaan dhihi lahaa qofku horta waa inuu isu kalsoon yahay. Qof kalsooni ma leeyahay? Yani qof aan isku kalsoonayn oo muxuu ahaa shaki badan, ama maanta haddaa anigu u tago oo wax kuu soo sheego inaan kaa bedelo dariiqaaga ma aha. Waxbaa ku yaalla, meel baad hiigsanaysaa, halkaas qalbiga ku hay. Marka shakiga, qofka shakiga badan isna ma guulaysto. Qofku ma leeyahay awood uu ku gudbiyo waxa uu doonayo? Haddii aniga waxa ku jiro oon ku ga buuxo aanan dad kale u gudbin karin, aanan gaarsiin karin si hufan, aan u gaarsiin karin, aan ka raadicin karin, taasna haddee leadershipkaada waxbaa ka maqan. Ma leedahay muxuu ahaa awood aad dadka kusoo jiidato? Sababtoo ah dad baad u tahay madax. Markaa madax ka hadlaaya, hal xabo afeefaan rabaa inaan dhigto. Madaxdu macnaheeda maaha madaxweyne keliya. Qoyska aabbaha waa madaxda, waa madaxii qoyska. Haddii hooyo tahayna, hooyadu waa madaxa qoyska. Ninka degmada xukuma waa madax, waa hogaamiye. Muxuu ahaa ninka dhaqan beeleedka hogaaminaya waa hogaamiye. Marka yaanan mar kasta aanan moodin just inaan ka hadlayno dowladda keliya oo Xamar ka dhisan ama Puntland ka dhisan ama Somaliland ka dhisan ama gobollada kale ka dhisan. Waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo mas-uul ah.
Laba qof haddaad xukumayso, wasiiradaan ka hadlaynaa, baarlamaankaan ka hadlaynaa, cid kasta oo xil ummadda u qaaday baan ka hadlaynaa. Marka qofku ma leeyahay awood kusoo jiito dadka? Ma iga dhaadhicin kartaa aniga haween baa nahay? Haddaa iga dhaadhacsiiso inaad igaarsiinayso meel waddanka aad nabad gaarsiinayso, aniga shaqadeeda ma aha qabiilkaa tahay, aniga saad u eg tahay shaqadeeda ma aha, waddankaa nabad ma u keenaysaa, waa ku raacsana. Soo jiido, awood u laho inaad soo jiidato. Aragti oo ma leedahay oo positive ah oo muxuu ahaa soo jiidasho leh oo ah halkaan meeshaan xun baan ka guuraynaa, meeshaas wanaagsan baan guuraynaa. Mustaqbal ma noo sharxi kartaa? Mustaqbalka siduu yahay ummadda ma gaarsiin kartaa? Ma ka dhaadhacsiin kartaa meesha u wado? Markaan kasoo hadalno calaamadahaas oo dhan, haddana waxaa jirta marka maanta aan waddankanaga aan dib u noqono, waddan 20 iyo dhowr sano ku jira dagaal, hogaamiye caadi uma baahna, hogaamiye caadi ah uma baahna, hogaamiye aan caadi ahayn oo awoodiisa, Ilaah baa awood badan, macnaha kartidiisa, Soomaalinimadiisa, wadaninimadiisa, muxuu ahaa, waxbarashadiisa, diintiisa, dhammaan ay dhisan yihiin buu u baahan yahay. Ilaahay ha noo sahlo. Marka waa mid awood u leh inuu hawsha kala hormariyo, prioritization sameeyo, oo muxuu ahaa maanta wixii og yahay 6da bilood oo soo socota waxa muhiimka ah inuu xoogga saaro. Fawzi waxay ka hadashay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta waa waxa ugu weyn. Marka ugu horeyso dadka walaalaha ah oo Soomaalida ha wada hadlaan, gogol u dhig, gogol in loo dhigo. South Africa miyaan ka xunna? South Africa oo isku layn jirtay dadka hooyada Soweto iyo wixii ka dhacay aad garanaysaan, oo dadka dhallinyaradeeda xasuuqaysay, baa gogol dhigatay oo gaarsiisay caddaanka intay u yimaadaan madooga inay yidhahdaan dembigaasaa kaa galay, cafi. Ilaa saas aan gaarno, run ahaantii ma umalaynaya inaan horey u tillaabsan karno. Marka waa intaan ka xunnaha oo waxaad isku samaysay oo madaxyada keliya la jaray buildingkaan oo ay buuxin karaan. Maya, maana helin fursaddii aan ku wada hadli lahayn. Waxaan u baahannahay hogaamiye awood u leh ama hogaamiyayaal awood u leh in ay ummadda wada hadashiiyaan, dib u heshiin na uu sameeyo. Qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa heshiis buu rabaa. Waxaan rabnaa inaan waddankanaga nabad uu noqdo, halkaan ku retire garowno, guryahanaga yararkaa dhisano, carruurta banaanka noogu cayaarto, waa isfahmaynaa kulligana. Marka fadlan gogosha ha naloo fidiyo, aan wada hadalno. Haddii dowladdu ay ka gaabiso ama dadka xukunka haya ay ka gaabiyaan inay wada hadlaan, inay noo gogosha noo fidiyaan, waa inaan helnaa dad dhiiran oo soo baxa oo yidhaahda: "Hebelow, waagaas dembigaasaan galay, hal i cafiye," public. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soo toobadkeenu ugu jecel yahay. Annagana bini aadan baa nahay. Qofka hadduu ku yimaado ku yidhaha waa ku cafi, waxaasaan kaa galay, qofka Soomaaliga wuxuu u badan inuu yidhahdo ku cafi. Hadduu yidhahdo gurigaaga intaasaan deganaa, waan kaaga baxayaa, iska kaa cafi wixii iga galay, waxaa laga yaaba lacag in lagugu daraba weliba. Marka haddii dowladdu ay ka gaabiso ama awood ay ula adahay inay dadka wada heshiisiiso, ay wada fadhiisiiso, waxaan rajaynaynaa leaderski 21-ka sano waddanka, 24-ta sano waddanka soo waxayn hayay ama door ka soo cayaaray inay soo baxaan, wixii dambe ay geysteen dadka cafis ay weydiistaan. Marka maxaa la gudboon hogaamiyaha? Waxa ugu daran waxaa weeye waddanka waa burburay. Waxaa jira wax la yidhahdo institution building ama dhisidda hay'adaha muhiimka ah. Hay'adaha muhiimka ah waa kuwee? Waa kuwa cadaaladda, waa kuwa security-ga yaa ugu horreeya. Qofka wadaniga markaad xuquuqdiisa nabadgelyo aad sugi weydo, madaxweyne uma noqon kartid, hogaamina uma noqon kartid. Haddaad degan tahay Puntland, xilka saaran waxaa weeye dowladda Puntland in la sugo security. Xamar sidoo kaleeto, meel kasta meeshii ay dhaqan oday dhaqameedyo keliya xukumaan naftooda, taasaa ka saaran. Marka security waa muhiim, cadaaladda, hay'adaha cadaaladdana waa muhiim. Midda lagu dhaqaaqayo ugu horeysana waxaa weeye institutionskaas ama mu'asasaadkaas ama hay'adahaas in laga bilaabo hawsha oo la dhiso. Cadaalad u qaybinta khayraadka waxaa weeye Soomaalida tuun baa dilay. Waxaa jira wax yar oo dhaqaalo oo dhex yaalla. Ka soo qaad Soomaaliya 20 iyo 60-ka, 40-ka sano dowladnimada ahayd dagaal ka hor maxay haysatay? Waxyaabaha u waaweyn oo dhisanay waxaa ka mid ah dekadaha. Dekadaha ma aha inay dad gaar ah ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda o dhan baa lagu dhisay. Waxa khayraad ka soo baxo waa in si cadaalada loo qaybsado. Waxaa.
Waxaa dhacdaa lacag fara badan oo magaca ummadda Soomaaliya lagu soo dhiibo, adduunka laga soo dhiibo. Waxaa fiican in si cadaalada loo qaybsado. Tus ummadda wixii soo galay, hadday tahay scholarship, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaalaha, si cadaalad ah in loo qaybiyo. Marka cadaalad u qaybsashadu dagaalka way soo aftirtaa, kaalmo weyn way u tahay inay ummadda ku heshiiso. Shaqa abuurka, shaqada, of course waxaa ka horreeya horta nabad inay jirto, laakiin annagu waxaan nahay dad dhalinyaro badan. Maanta waxaan maqlayaa 70 iyo wax la jiro waddanka dadkiisa waxaa ka yirhin afar, waxay ka yirhin 30 sano. Yacni dhalinyarada haddaanan ku istaagin inaan carruurta dhalinyarada inaan booska u hagaajino oon xukunka u diyaarino oo hogaaminta u diyaarino, haddee waxba nooma soconayaan. Ninka odaga ah ama gabadha weyn oo rabta inay xukunka fadhido, haddii ay fadhinayso next 6 years or 7 years, waa inay diyaarisaa qofkii bedeli lahaa. Dhalinyaradana halkaanay ka didaan, dibadaha way ka baxaan, gudaha way ka imaadaan. Dad waxbartaa jooga gudaha waddanka, waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Laakiin haddii meesha lagu gowriirsado oo qolo kale ay fadhiisato, dhalinyarada in la yidhahdo baxa wax mataqaanaane, taasna dhibaatay leedahay. Dhalinyarada shaqaha loo abuuro, waa dadka ugu badan waddankii, waa mustaqbalka waddankii. Waxyaalaha maaragtay dagaalada sii hurinaya oo aan annaga hadda aan faraha kula jirno waxaa ka mid ah faragelinta dibadda. Faragelinta dibadda laba kala baxdaa. Mid waa midda dhaqaalaha oo muxuu ahaa iyo siyaasadda, oo adduunka uu ku leeyahay roadmap, roadmapkaana ku soconaysaa. Roadmapka waa ka bixi kartaa. Waxaad uga bixi kartaa marka adigu roadmapka intaa fiiriso aad tiraahdo roadmapkan kaygaaba ka fiican, saanaan wax u wada hayaa. Adduunku ma rabaan inay Soomaaliya kor taagnaadaan oo ay 24 hours ay wax siiyaan oo waxeeyaan, ma malayna inay rabaan. Laakiin dadkii qaadan lahaa go'aamada noocaas ah iyo leadershipka ama hogaaminta noocaas ah oo dhihi lahaa waa fiican tihiin, roadmapkan tusan waa fiican tihiin, laakiin annaga waxaan haynaa annagana kan bal noo fiirsha say la tahay. Waxaan qabaa, anigu waxaan ka shaqeeyaa World Bank. Waxay rabaan waxaa waaye wax la yidhaahdo country led programs. Waddanku waa inuu asaga hogaansadaa wixiisa. Waddanku waa inuu, haddaad laakiin iska aamusantaha tirahdo Allah waa fiican tihiin, maxaa noo qaban kartaan, waa lagu wadi iswad adiga dheh saanaa rabaa in wax lagu sameeyo, hawshaanaa rabaa, saas saas sababee. Marka faragelinta xagga dhaqaalaha ama siyaasadda waa taas. Faragelinta ciidamada hubaysan ee waddanka soo gelaya, ha u malaynina inay nabad noo sugahayaan, ma socon karto. Faragelinta ciidamada hubaysan khasaare iyo dhibaato iyo muddo dheer bayna gaarsiinaysaa. Iyo maleeshiyaadka hubaysan oo la shaqeeya nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, ayaga naftooda waa sidoo kaleeto, ama dowladnimo ha ku yimaadaan iyo hab muxuu ahaa dowladeed, ama ha ku yimaadaan jihaadoon adduunka dacaladiisa ka yimid, labadaba waa faragelin hubaysan oo khatar nagu ah. Maxaa kaleeto khatar nagu ah? Ka beecushtarka mukhaadaraadka sida qaadka. Qaadka waxaa weeye waxa ummadda baabi'inaya. Waxaan ka dirnaa halkan bil kasta, qof kastoo naga mid ah waxa uu diraa lacag buu diraa. Lacagta xaggee aadaa? Qaad bay aadaa. Maalin hore markuu qaadka la yaro joojiyey, waxoogaa protest xagga hay'adihii Kenyaankii iyo ay isku qabsadeen, maxaa dhacay? Waxaan maqlaya lacagta lagu qaraj garay maalintii qaadka maskaxdiina ma keenayso. Waxyaalahaas inaan ka hortagno waa mukhaadaraad. Waan daba taagan yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo haweenka iyo doorkooda, anoo ku degdegsan waxyar i yarkaadi. Haweenka horta marka ugu horeyso, 800 oo sano ka hor haweenka Soomaalida taariikh bay lahaayeen. Yaa la ii sheegin haweenku way dambeeyeen iyo halkaanay ka dhaceen iyo waxba ma ahayn iyo dhaqanka baabi'iyey. Haweenka Soomaaliyeed dhaqanka Soomaalida aad bay ugu sharfanaayeen. Waxaan kaga soo qaadaa tusaale, waa necba inaan qabiilaad ka sheego, laakiin waxaa maqla qabiilaad badan oo magacooda kasoo jeedo haween. Diyaar u tihin? Waxaa lagu yiri hadday khalad tahayna baaris baa ugu noqon doonaa, laakiin dad expert aa la tashaday, waxay ugu dhahan Majeerteen magaca haweenka kasoo jeedaa. Waxaa lagu yidhi Habar Gidir magaca haween. Waxaa la igu yidhi waad ogtihiin Habar Jecel, Habar Awal, Habar Yoonis, may muran may ka qabtaan? Okay. Baha Dhulbaante, baha Ogaadeen, baha Waadle, bah Direed, bah muxuu ahaa Tarado, you name it, every qabiil haween unbaa ku
Haweenkuna ay u shaqaynayaan oo cuntada iyo waxa soo diyaarinayaan odayaashu oo arrimaha gorfeynayaan. Waxaa dhici jirtay markay aragto haweentu inay arrintu murugtay, ayadoo hawsha wadato, inay hadal ku tuurto oo tira, "War sidaas ma ahane, hawsha halkaas ka jirtaa," oy qaadan jireen. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan haweenka Soomaaliyeed qayb muhiim ah bay ummadda ka ahayd. Waaga isticmaalka iyo waxaas laga yaaba hoos inaan u yaro dhacnay. Waxa keliya oon haysta waxaa weeye taariikhda haweenka lama qorin, haweenka lama qorin. Waxay u lahayd waa arrin muhiim ah. Haweenka taariikhdooda in la qoro baana gaftay. Insha Allah dhalinyarada soo socoto oo hadda muxuu ahaa maanta aan maqlay Gashaanti iyo ururada ay samaysteen, kollay kuwaasaa qori doona. Marka aniga oo sii tixraacaya, hadday arrintu nagu kharaaraato Soomaaliya, anigu wax baan kula talin lahaa: saan kuma socon karno. Wadama islaameed dadku yimidna maalin walba ciidan nooma ahaan karaan. Anigu waxaan ku talin lahaa, hadday hawsha sii socoto oo sidaan ku socono, ragga oo dhan ciidamada ha galaan, haweenka oo dhanna dowladda dib ha u dhisaan. Saas ku
Waxaan farxad noo ah, maasha Allah. Let's give it a hand, mataqaanaa, wonderful speakers. Waxaa barnaamijka aad doonaysa inay nagala qayb qaadato oo Skype ku jirta Idil Saalax, oo aan jeclaan lahaa iyadana inay su-aalaha inay ka jawaabto. Marka go ahead, Idil Saalax.
Bismillahi raxmaan. Arrintaas afarta su-aalood soo dhigteen horta maanta oo dhan baad falanqeynayseen oo mataqaan haddaan si degdega u galo, dhinac walbana arrimahan waad ka fiiriseen. Aabbahay baa Allah u naxariistay wuxuu oran jiray, Soomaaliya malaa'ig lasoo diray u imaan mayso. Waxaan weliba si gaara u fiirinayaa arrinta fagaaraha oo hoggaanka aad aada uga hadasheen. Hadda wax yar baan ka dhegay hadalkeedii badeeda kasoo gaaray haddaan shantii subaxnimay noo tahay. Marka waxaan isleeyahay oo weliba maanta maadaama ay tahay maalinta haweenka adduunka loo dabaaldegahayay iyo gaar ahaan annagana haweenka Soomaaliyeed aan u dabaaldegaynay, wacyiga waddanka jirana aan aad ula socono oo aan fiirinayno maxaa maslaxaddu maxay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaas sidii dhibta looga saari lahaa. Waxaan istusay weliba aad su-aasha aan rabo inaan aad u address gareeyo oo 2 daqiiqo hadday ugu badato aan ku qaato, waxay tahay su-aasha ugu dambeysa oo aad doorka haweenka ay ka yeelan karaan. May maqlaysaan? Haa, haweenka mataqaanaa waddanka horumarkiisa iyo sidii looga saari lahaa marxaladda uu ku jiro. Runtii su-aashaas aad baan uga fakeray. Markii dambena waxaan iri, haddii la yiraahdo haweenka doorkooda, focusku wuxuu noqonayaa haweenkii in la saaro. Haween focuskana haweenka ma ahana, waxa weeyaan maslaxaddii waddanka. Waddanka maxaa maslaxad u ah weeyaan su-aashu meesha. Haddii la yiraahdo yaa waddanka maslaxad u ah hoggaankeeda, runtii xadiisyo badanna waa kasoo aroora, qofna isma bedela haddaan ayagu isbedelinin oo ayagu ka tashanin danahooda ka tashanin oo ayagu aysan changiga ay raadinayaan aysan samaynin. 20 sano baa, 15 sano ku dhawaad Soomaaliya isbedelo soo socdeen. Dowladoodu dowlad walba oo soo qabatayna runtii meeshii ay shalay joogtay meel ka fiican bay keentay, oo alxamdulilah maanta ma dhahayno intaasoo dowladooda soo garab socotay waxma aysan soo kordhinin. Laakiin waxaa muuqata maslaxaddii Soomaaliya markii la fiiriyo, dadkii hoggaanka soo hayay mashquul in lagu noqday dhibaato waddanka ka jirtay. Anigu waxaan qabaa haweenka hadday qabtaan waddanka oo kaleeto wax badan inay soo yaraan lahaayeen, isu soo duubmi lahaayeen. Waa kow, caawa layskuma diidana haweenka Soomaaliyeed inay lafdhabartii waddanka yihiin. Aan waxaan hubaa, inkastoon khudbadihii gabdhihii iga horreeyay aanan dhegeysanin, in aad looga hadlay contributionka waddanka ay haweenka Soomaaliyeed ka geysteen. Waa kow. Waa laba, waxaan qabaa dhibta waddanka gaaraysa si gaar ah inay u og yihiin una taabanayso. Qofka dhibtu sida gaarkaa u taabanaysa baa xalkeeda raadin kara. Dadka inta ragga siyaasadda ay ka hadlahayaan waa meel koray taagan tahay, laakiin ilaa hoos ilaa kor waxa hadlahay dhibta ka warqaba oo sal ahaan u og tan asayda qaadaysa, tan qaxaysa, tan dhimanaysa, tan wiilash muxuu ahaa ilmaheed dhimanhayaan, tan gaajada u dhimanaysa, tan la dilahayo, tan badaha ku daadanayo, Kulli hooyaa ka mas-uul ah. Marka maslaxad haddii la raadinayo, horta waa in laga raadiyaa qofka awood, aqoontii iyo awooddeedii ule. Waxaa soo hartay, muxuu ahaa, wadankii, wadanka haddii midda ka xigta, inta badan dad badan waxay ku murmaan haa, gabdhuhu diyaar ma aha. Waxaan ku faraxsanahay maanta gabdho badan oo Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin hadiiba ay election dhaco ama mataqaanaa 2016ka wax dhacaan. Waxaan jeclaan lahaa un aragtidaas inaan ka fiirino, dhinacaas inaan ka fiirino waddanka maslaxadiisu maxay ku jirtaa. Waxaan hubaa hadday gabar waddanka Soomaaliya hoggaanka u qabato in xataa qabiiladu hubka ay dhigi lahaayeen oo wada hadalkii la raadinahayay iyo reconciliationkii iyo isu nasteexayntii inay xataa bilaaban karto. Maxaa yeelay gabdhuhu badanaa ma wataan baakeejiyo, ama qabiil ha ku socdaan ama xisbi ha ku socdaan ama muxuu ahaaye maleeshiya gaar ha ku socdaan ama tiimbara gabdhaha ku dhegan ma jiro. Taas waxay yareynaysaa xasaasiyaddii ka dhexaysa qabiilada, waxay yareynaysaa nacaybkii, waxay yareynaysaa cadaawaddii. Qof waa dhexdhexaad. Marka waxaan isleeyahay anigu waxaan rab keliya un rab inaan iraahdo caawa, marka hore idin soo dhaweeyey, marka xigtana aan iraahdo haddii gabar Soomaaliyeed saada Faadumaa joogta, Cabdiyo, kulli waa idin wada salaamahayaa. Haddii gabar Soomaaliyeed ay rabto in ay isa soo sharaxdo, kolley anigu kolley ma hubo inay 2016 ay election dhacahay, laakiin haddayba taas timaado, waxaan leenahay haddaan nahay golaha haweenka isutaga Soomaaliyeed, waan idin soo dhaweyneynaa, waan idin garab istaagaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Okay, su-aalaha dhowr su-aalood ayaan qaadanaynaa. Su-aalayaa fadlan.
Waa mahadsantihiin qolyihiina soo diyaariyay programkan iyo qolyihiina presenterska. Su-aashayda anigu aan qabaa gabdhaha presenterska oo dhan waa ka dhaxaysa. Su-aasheed waxay tahay, waa noo sheegteen hogaamiye sida laga rabo inuu noqdo, waa noo sheegteen hogaamiye waktiga la joogo loo baahan yahay waxyaabaha calaamadaha laga rabo. Waad noo sheegteen inuu hogaamiye dumarki ku ficnaan laha waktigan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, calaamadahan aad noo sheegteen hogaamiyu miyuu ku dhashaa mise waa la baraa? Are these inheritable traits or acquired skills?
Marka waxaa weeye inaa horta arrintaas aad u fahantaan way. Marka laakiin waxaan mar kastoo laga hadlayo dhaqanka dadka Soomaalida inaan dib u eegno waay. Dhaqanka Soomaalidana waxaa aas-aas u ah baadiyaha. Marka bal waa inaan dib u milicsano baadiyaha. Hadda xataa markaad baadiye tagtid, inkastoo meelaha qaxootiga iyo magaalooyinkaan kasoo noqonay, laakiin inaan baadiyaha tagno waay oon eegno waxa reer baadiye degan oo Soomaali ah oo ka kooban carruur iyo odaygii iyo xaaskii iyo kuwa kaloo ayagana dariska ah, waxa dhaca. Ani marka intaaban hogaamiyaha la sharxin, agaasinka ummad bulshadaas oo dhan waxaa wada dumarka. Waxaad fiirisaan aqalka marka la dhisaayo, gabadhaa dhista ama dumarka way isu wada kaashadaan. Marka la dejinayana oo la kala furfurayana ayagaa kala furfuro. Marka horena waxa uu ka kooban yahay dhigta iyo reeryada iyo waxa dhan ayagaaba sameeyey, iyo kabadda iyo everything ayagaa sameeyey, iyo haanta iyo waxa. Waxaa kaloo egtaa ariga oo aad waxa ugu dhib xoolaha, waxa ugu dhib badan ariga. Ragga ma lisaan, dumarkaa liso, ayagaana raaca. Ragga waxay raacaan geela oo iska fudud oo maarata waad iska seexanaysaa markaad meelaha tagtid. Waxaa kaloo egtaa culista, nadaafadii, yani wax la nadiifiyo waxaa ugu adag wax wood ka samaysan oo caanahaasi waa lagu dhiman lahaa intuu marka ay ku dhalanaan bacteriada ku dhalato, ayagaa cuga, ragga kuma jiraan. Waxaa kaloo fiirisaan soohidda iyo qalista xoolaha. Xataa markii neefka ragga gowraci bas, yani dhaanka hooyadaa samaynayso, hooyana way tahay haddana carruurta ayadaa dhalaysa, ayadaa barbaarinayso, xaasna way tahay oo ayadaa yani agaasinkii samaynayso. Tolista marka wax in la tolo la rabo ama gogasha la hagaajiyo, waxaasoo dhan ayadaa samaynayso. Marka waxaasoo dhan waa agaasin iyo maamul wey. Marka amayba tahay hogaamiye la-aanna maba haynine, waxa aan la'nahay oo dalkan loo hagaajin laha agaasin ma laha. Oo nin walba wuxuu dhihi ani madaxweyneha noqonaya markuu yidhaahdo, sida wax loo maamulona ma yaqaan, oo ilaa wixii maamul bay u baahan yihin. Marka inaan eegno ilaa marka baadiyaha laga yimi raggaana dhan inta badan hadda ragga madaxda kulligood baadiyaha bay ku dhasheenba.
Macnaa nin magaalada ku dhashay wuuba yar yahayba. Marka waa in la eego marka baadiyaha laga yimaado, dadka magaalada imaadaan dhaqankooda unbay la imaanayaan. Marka ninka Soomaaliga geel si u raacaya, geel waa la raacaa, ani waa raacay anoo yar. Markaad raacdid oo daaqdintiisu iska galo, adigu waa iska seexanaysaa, hawl kale lagaama rabo. Ya maalin waxaa laga yaaba markuu roobka uuna diin baa ceelasha la shubaa bis, laakiin roobka marka waxaan ka wadaa hawl badan maana qaban jirin ragga haddaan nahay. Marka dumarka ayaa maamulka iyo wax walba, agaasinka iyo kala hufidda iyo sida hadda la sheegay, xataa markuu ragga isqabto, geedka isku qabto, dumarka ayaa yaa soo tuuri jiray, sida gabadhaas Wiilwaal. Marka inaad arrimahaas dib loogu noqdo, marka gabdhihiinan oo yani raba inaad hoggaanka bedeshaan, hoggaan keliya ka fikirina, agaasinka yaa iloobi. Intaas aan ugu daray.
Waa mahadsantahay. Su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay, maanta waddanka Soomaaliya ilaa iyo 10 milyan oo qof weeyaan, hogaamiyayaal badanna way jiraan. Ma jiraan qof aad tusaale ahaan aad noo sheegi kartaan oo oran kartaan qofkan maanta hogaankiisa iyo si wax u wado oo qof ku dayasho mudan? Fosiyo waxay tiri waa iska pretend waxa meesha ka jira. Marka ama dowladaha gobolada ka jira ha ahaadaan ama kuwa federal level ka jira ha ahaadaan, ma jiraan qof maanta personal aad noo sheegi kartaan? Waxaan akrinayay banaanbax maanta ka dhacay Gaalkacyo oo lalahaa waxaa lagu taageerayay Muungaab ninka la yidhaahdo oo maaragta howlo uu qabtay darteed. Marka I'm sure there are some examples, so could you share some with us? Thank you.
Sida aad baan uga helay sidii kala duwanayd oo haddana meel isugu biyo shubanaysay oo haddana ma aragtay aqoonta iyo analysiska ku dhisanayd oo ay ugu dambeysay Naciimo tiri, "War waxaanu haysanno at least aanu appreciate garayno." Marka aad baan appreciationkaasu waa inuu ku yaryahay. Xataa achievementskeenna ma aynu ma celebrate garayno, ma waxayno inta badan ma u dabaaldegno. Celebrationka iyo in achievementigaaga iyo appreciationka aad samaysidna wuxuu kugu caawimaa baa la yidhi inaad ma aragtay wixii assessment samaysid, reassessment inaad samaysid. Wuxuu kugu caawimaa refocus inaad samaysid. Wuxuu kugu caawimaa inaad ma aragtay aad dib ma wixii aad ugu noqotidoo. Marka waxa hadda hal wax baan marka aniga anoo aad iyo aad ugu faraxsan sida gabdhaha walaalahay u wada hadleen, hal arrin marka wax aan haysanno, haddii wixii wax ka fiican aan samayn karno, wixii inaynu appreciate garayno ayagii, laakiin wax ka fiican inaan samayn karnana ogaano. Example waxa weeye, annaga hadda wararka aan Xamar ka maqlayno oo Xamar hostage u ah waddankii oo dhan, waayo iyada caasimaddiiya, waxa weeye madaxda ishaysadkooda, ishaysashadooda. Marka madaxweynaha waxaa lagu eedaynhayaa inuusan awood u lahayn mararka qaarkood siduu ama inuu horumariyo loo baahnaan lahaa difficult situationka inuu dadka ku hogaamiyo oo ku dhiirado. Waxaan arkoo kale dad aqoon-yahano ah oo ra-iisul wasaaraha ku eedaynhaya ama ra-iisul wasaareyaasha, haddii ay kollay booska raadsadeen, nin khasbay ma jiree, why they don't prepare to work under a poor leadership president? Maxay ugu diyaar garoobi waayeen ama u aqbali waayeen inay ka hoos shaqeeyaan madaxweyne liita oo hogaamintiisu liidan karto inay ka hoos shaqeeyaan? Maxay u ogolaan waayeen? Marka taas oo kale daraasada mayn la gashay? Kulligiin qofkii ka jawaabi kara waa weydiin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Ka taagan waddankeena 91-kii markii dagaalku dhacay, waayo markaas anigu caruur ahaa. Marka waxaa xasuustaa mar warkaanu dhegeysan jirnay ciyaalka gadaal badan BBC da loo dhegeysan jirnay, gadaal baan fiirsan jirnay, ilaa 30 qof dhabarkoodaan fiirsan jirnay. Intaa waqtigaa waxaan doonay maanta leedahay maanta rajaa timidoo dib baa loo noqdo, waa la degayo, guriga oo ku noqonaysaan. Ayaan daro, nasiib wanaag xaggayga, laakiin ayaan daro dad baa weli intaasoo sano kadib meeshii taagan. Marka runtii dareen isbeddel ah inuu yimaado Saasay khasab ku tahay. Dhammaanteedna dareenkaas waa u qabnaa. Su-aasha waxaa weeye marka, warshadan soo saarta hoggaanka Soomaaliya, waxaa moodaa warshad gaar inay soo marto. Runtii waxbaa ka khaldan, waana intaas way caddahay. Meelahan aan joogno, hoggaanku wuxuu soo maraa imtixaano badan intuunan meesha u sarreysa gaarin. Marka inagu ama aan noqdo hay-adaha arrimaha haweenka daneeya ama shacab weynaha ama dhalinyarada ama diasporada, inta xubinay ka kooban tahay shacab ka koobaya baa ka mid ahaadeen, see baynu marka ugu diyaar garoobi karnaa waktiga soo socda ee dhow si aynu u bilowno tallaabooyinkii lagu soo saari lahaa ama warshadda hadda kharaabtay lagu yara hagaajin lahaa? Way su-aasheeda. Mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaad u mahadsantihiin gabdhaha arrintaa noo soo qabaqaabiyey, hooyooyinka iyo ninka la yidhaahdo Warfaa oo meel dheer runtii nooga yimid iyo odayaasha kale. Runtii su-aal waa qabaa gabdhahaan rabaa midda horta oo gabdhaha Soomaali Women's Day ku saabsan. Hor su-aashayga waa hormarsanaa. Sideeda waxaa xaq laga helaa qof degan oo isagu nabad qaba. Soomaali haddaan nahana dhibaana haysta. Marka dhib maadaama uuna haysto, waxaa ragga laga tabanayo umalaymaa inaad heleediin ilaa aad wax ka dhalidiin in nabad la helo, waddanku nabad ku dego. Waa middaas horta, waa midda koowaad. Ta labaad, hadalka caawa waxa murtida kale oo inkastoo hadalka oo fiicnaa waxay hadalka Naciima ku hadashay. 88-dii waxaan ahaa dhalinyaradii Talyaaniga uga mudaharey jirtay Siyaad Barre. Haddii aan ogahay in maanta waqtigaan saan aan uga hadlayno weli activism hor la sii socdana, berigaas waa nasala, at least energyga iyo ka laha. Waa runoo qof kastoo yimaada waxa waaye qofka waa la qari karaa runtii. Midna waxa waaye inaan run isu sheegno, waa nolosha prime time aan leenahay. Inteenaan 20 sano kadib waxa waaye waa ka baxayna, xataa waa ka daalayna afaaraha inaan ka hadalno. Qabiilka Soomaaliguna waa soo jiray, waana sii jiraa, laakiin ma ku dadaali karnaa sida Ilaahayna ugu talagalay, annakuna dantu noogu jirta Africa la yidhaha meesha ku noolahay, inaan u isticmaalno qabiilka? Waxa ah qofka qadqaldana dadka ka qabo, qofkii xeer iyo xiilo iyo wax kugu lena ugu abaalgud, inta kale nolosha waa middaa taa waa horta qabiil inaan mar walba ma laga korayo. Hadda weyga Soomaalida iyo dowladda aan rabno inaan dhisna qaadataaba waxayba tahay qabiil oo xare loo sii sameeyeyba waa. Marka waxaan qabaa oo tala iga ah, intaynan hadda Ottawa isla degan horta isku qabiilaan nahay. Haddii qurbaha dad joogo, dhalinyaro badan iyo odayaal iyo dad badan isku xiran oo sample u noqdo dadka gudaha ku nool oo qabiil hor lahoo nuuc kala u geeya la helana, dadkaas waxaan bari karnaa. Laakiin qurba joog markaana oo waddankii aan tagno, iska dhaaf qabiil weyne, qabiilkii hoosood ka dhalataa qaar ku daba fayl lagu leeyahay markaa gudaha tagto. Intana waxaan leenahay Soomaalinimo. Marka waxaa bahashaanu afay qaadane, waxaa kaliyoon samayn karnaa inaan waddankeena sidii gabadhaas madaxweynaha mustaqbalka, anugu kolley waa runtii waa ay calama saarantahay inaan kuu foodo Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan annagu waddankeenii aan ka badbaadino sidii intaan nool lahay aan ugu dadaali lahayn. Abbaayana hadalka dhammayda, wixii hadda haysanana aan imaansano, wax ka fiicana Ilaahay aan ka barino. Laakiin su-aasha ii taagan waxay tahay, womanismka iyo feminismka oo Soomaali hadda laga dhex raadiyaa faa'iido ma u leeyahay gabdhihiinaan hadda aqoonta leh? Meeshii ragga iyo aad inta la safataan waddanka aad soo dhici lahedeen, inaad hadda gabar xuquuqdeed gooni ugu daro, annaka yaaba wada gabdhaaba nala haystaaba.
Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha.
Hadda annagay fursadna siinayaan. Runtii aad buu u fiicnaa barnaamijka. Dood badan sida gabdhaha u falanqeyn arrin fiican bay ahayd. Hoggaanka runtii waxaan ku darsan lahaa macnaha ama aan weydiin lahaa su-aal ah: ma hoggaanka markuu fiicnaaday ummaddu fiicnaataa, mase ummaddaa la rabaa inay fiicnaato? Macnaha waa sidii ukuntii iyo dooradii oo kale, kee ma ummad fiican baa hoggaan fiican ka dhex dhashaa, mase ummaddii oo xun baa hoggaan fiican hesho, hoggaankaasaa toosiya? Marka hoggaanku waa muhiim.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Soomaalinimada inaan ilaashano. Gabdhaha exactly 2 minute ayaan siinayaa.
Su-aalaha kusoo xiraan, waana qatimaynaa.
Hogaanka ma miyaa loo dhashaa mise waa la bartaa? Wax loo dhashaa ma jiraan. Ilaahay qofka lixda lixaad iyo caqli buu siiyaa, inta kale waa la bartaa.
Marka waa wax la baran karo, waana wax loo tababari karo dadka, saana lagu qabo shaksiyan. Inkastoo ay dadkuna kulligood wada hogaamiye noqon karin, haddana waa la sameeyaa. Marka waa wax socially constructed ah oo dadka loo tababari karo. Weli waa ku mahadsan tahay inaad kala saartay hoggaan iyo agaasin, waayo waxaan la yaabi jiray intii meel lagu shiraayay iyo intii wax la kala saxiixanahayay iyo intii nin iyagoo qori wata inta lays hor fariisay wax uun laga saxiixayo, maalinkay saxiixaan bay ka dhaqaaqi jireen. Marka waxaan isweydiin jiray, yaa hirgelinaya waxaan la kala saxiixday? Ilaa wixii markaad tidhaaho waa ogolahay, maanta waa ku dhaqmaya, dan waa inaad hirgeliso. Marka meeshay iska qaban lahayd baasha waxay ahayd agaasin la-aanta. Raggaanina geela agtiisay seexan jireen. Maybe that's the explanation. It sounds too simple for me, laakiin waxaad moodaa baadiyaheeni way fiican tahay in dib loogu noqdo. Kala sarreyn badan baa jirtay, isku dulnoolaasho fara badan baa jirtay, xaqduudsi badan baa jiray. Gabar foolanayso, umulayso, geel rarayso, guri dhisayso, dhiga, things were not equitably distributed, if I will. Laakiin waxaa muhiim ka sii ah, mataqaana, oo runtii dembiga ma saari karo baadiyaha sida looga noolaa keliya, dowladnimada sida laynoo baray oo reer galbeedku inoo bareen iyo habdhaqanka loo yaqaana capitalismka kala sarreynta ah. Dowladihii xorriyada Africa markay qaadatay kadib, dowlado shacibkooda ku xiran lama dhisin. Shayga dowlad la yidhaaho hadda halkaa waddanka aynu fadhino waa inuu ka haystaa aqoonsi iyo taageero buuxda iyo ogolaansho shicibka ay matalayaan. Africa dowladihii loo qoqobay waxay u adeegayeen colonial masters. Marka si xun baa wax laynoo baray. Cali Masruuci baa wax badan wax ka qoray arrintaa. Xitaa dhaqanka capitalismka ah Africa waxaa loogu talagalay wax meel kale lagu soo sameeyey in laynoo beec keeno. Xorriyadda markii aynu qaadanay inaan warshado dhisano laynama rabin. Marka taana aan xisaabta ku darsano. Agaasinkii wuu maqan yahay, waa runta, laakiin waa layna marin habaabiyey oo hab dowladnimada waa la marin habaabiyey. Taana iyadana waxay nagu leedahay aathaar iyo implications. Ma la helayaa dadka maanta waddanka ama gobol ha ka taliyaan ama dowladda dhexa u taliyaan? Anigu waxaan rabaa inaan dooda halkaa ka saramariyo, waayo innagii baa faraqa is haysana. Marka caawa hebel baa hebel ka fiican haddaan idhaahno, wixii caawa halkaa laga sheego dhan waa la iloobi. Hebel bay ammaantay Fuusiyo, hebel bay Faadama. Marka iyaan god la isu qodin. Waa ka baxay, kama jawaabaya, mana magacaabaya, laakiin Soomaali inay hoggaan fiican leedahay, waddan dowlad la-aana oo 25 sano survive garooba, Soomaali unbaa la hayaa. Marka ama hoggaan ha noqoto, ama isku duubnaanta dhaqanka ha noqoto, ama lacagta la diray ha, wax uunbaa ina badbaadiyey iyo tii Ilaahay, soo ma? Marka I'm not falling into that trap. Waa ka baxay taasna. And iyadoo maaragtay, ma laysu diyaarin karaa? Cumrigaas wuxuu yidhi, ma laysu diyaarin karaa in iyadoo waxaa hadda la haysta la appreciate garanaya, waxa ka fiicanna in la keeno? Waa waxa dhan oo adduunku uu ku progress garoobo, inaad meeshaad joogtana aad ku afar adeegto, waxa ka fiicanna intaad hindisto. Maskaxda bini aadanka Ilaahay dadka wuxuu siiyey, maskaxda bini aadanka ugu fiican marka la maalo waa marka ay dadka kala hormariso. Maxay dadka hadda maanta hoggaanka hayaa inay bad leadership la shaqeeyaan u ogolaan? Waaba ogolaadeen, waaba tageenba. They're jumping there, so they must have accepted it somehow. And sidee loo xakamayn karaa qabyaaladda? Ilkacasi uu ka hadlay qabiilla Soomaaliya gurigeeda jiray, laakiin waxaan u baahannahay waxa weeye in lasoo xakameeyaa. Womanism ma ka soconaya Soomaaliya? Maanta waxaan ka soconaynin Soomaaliya mar kale kama soconayaan. Wuxuu markay sagxad yaallaan oo burbureen oo dib loo dhisayo, in si fiican loo dhiso, cadaalad lagu dhiso, dumar iyo ragba markaa la simo, waa opportunityga ugu fiican oo la haysto. Laakiin waxyaabo badan baa, halgamo badan baa adduunka waxay soo mareen. U kaadi, dumar hadda lagama hadli kara, waddankii oo dhan baa burburee, aynu waddanka dhisano. Hadhow marka waddanka la dhistana is too late. Marka waa slippery slope.
Ana gabdho badan oo lagu xirxiray, muxuu ahaa, diin baad lacag u gurayseen, mana aha run. Dad badan baa xabsiyada ka buuxa. Marka waa arrin sensitive ah. Problemka annagaan haysta, annaga haddaan Soomaali nahay, kaanaga aan ku yaro ekaano.
Xijaabka iyo diinta iyo arrimahaasna waa arrimo na wada khuseeya, laakiin kulligana Muslim baa nahay, waxna kama sheegi karno. Qofka xijaabka qaato, well and good, maasha Allah. Gabadhi waqtigeeda ku dhimaya inay qaadato, well and good, maasha Allah. Laakiin annaga inaan arrintaan arrin ka daran baaba hadda noo taalla. Annaga family ahaan, Soomaali ahaan, waa burbursannahay. Dadkanagii baa maaragtay magacyo loo baxshay, dadkanagaa isleenaayo. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaan xoog saarno, bal horta taanada inaan ka adkaano. Tan labaad, leadershipka ma la bartaa mise waa lagu dhashaa? Fawziyaa ka jawaabtay. Anu waxaan qabaa in la barto, sababtoo ah qofka markaad korinayso cunuga, markaad tiraahdo waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, iska dhaaf, saana loo dhaqaa, dadka saan oo dhaqan, waxaan samee, muxuu ahaa, ha cunin waxaadan lahayn, ha qaadan waxaadan lahayn, oo waxaasoo dhan tarbiyada salka hoose qoyska ayay kasoo bilaabataa, oo ah waxaa maanta meeshaan u fadhina inaan horta qoyska iyo structurekiisa iyo siduu u socdo aan kasoo hadalno. Waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood Soomaaliya waxaa maqlaysaa iyadoo la leeyahay wax kastaba waa waxaan waxay u hallaabeen haddii dastuurka ma dhamaystirna. Qofka xafiis loo dhiibay mas-uul baa saaran, ma u baahna in warqado lasoo qorqoray uu ka dhigto, muxuu ahaa, hogaamiye. Waxaa weeye adiga maxay kula tahay? Dadkaaga waa burbursan yahay, dadkaaga waa dhammaanayaa, lacagtaa yarta oo la keenay xaq ma u leedahay inaad saarabta u gasho, mise dastuur baa u baahanta arrimahaas? Marka dastuurka waxaan qabaa waxaa ka muhiimsan qofka iyo characterkiisa iyo wuxuu kusoo koray iyo sida kusoo koriyey iyo waxaas oo dhan. Dadka Soomaalida waxaa ku mamaadaa dheriga maxaa kuleel, maxay dheriga karka maxaa keena kuleelka soo maaha. Dadka Soomaaliya maanta madaxda ka ah horta waa dhiban yihiin, taasna waa run xaqiiqa ah. Anigu waa arkay dad aan aqaanaa meesha madax ka ahaa, aad bay u dhiban yihiin. Dalkii oo burbursan, dadkii oo baahan baa iyo dowlad baa idin yahay. Waqtiga ma lagu siinayo aad hawshii xataa aad ku qabato lagu igmaday. Marka waxaan qabaa problemkaas inuu haysto madaxda Soomaaliya, iskuna keenaysa inay isku dhacaan, laakiin waxaa fiican inay ogaadaan sawirka ka weyn isku dhicidda shakhsiyaadka. Waxaa ka fiican in la isu dulqaato oo laisla shaqeeyo oo laisu samro oo la ogaado meesha waxaad uga timaadeen inaad ummadda ka bixisaan dhibaatada ay ku jirto. Arrinta feminismka hadda diyaar miyaa loo yahay? Waqti fiican miyaa waqtigan hadda feminism meesha la keeno? Horta feminism anigu inay tahay ma hubo arrintan. Waxaan qabaa inay tahay dhismaha bulshada. Dhismaha bulshada waxaa weeye haweenku waa qayb kamid ah, muxuu ahaa, bulshada. Waa more than half ka badan. Weliba haddana agaasimkii wiilka uu ka hadlay gacanta ku haya. Marka in laga qaybgeliyo hawsha oo marka dan laga leeyahay keliya aan la kicinin oo la dhihin soo baxa maanta, sharci hebel baa soo saarna ama meel hebel ina, taasna waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican haweenku inay gartaan waddanka dhismihiisa inay ka qayb galaan, laakiin si sabab leh uga qayb galaan oo ah maxaa meesha iigu jira aniga, maxaa aan ka helhayaa, oo haweenka maxay ka tiri, carruurta maxay ka tiri, qoyska maxay ka tiri. Waa inay haweenku ay arrintooda ay ilaashadaan. Gabdho badan baa diinta bartay, gabdho badan baa wax bartay oo maadiga bartay. Waxaan qabaa gabdhuhu inay doorkooda cayaaraan xagga fasiraadda diinta Islaamka, Qur'aanka iyo sunnada. Gabdho badan baa duruus baxsha oo mutacalimiin ah. Waa inay dastuurka fiiriyaan, waa inay fiiriyaan waxa haweenka xuquuqdooda ah in lagu xadgudbayo in kale oo diintu maxay ka leedahay. Waa inay arkaan gabdhaha mutacalimiinta ah sidoo kaleeto. Marka anoo rabo inaan Farxiyo waqtiga kasii qaadin, waxaan jeclaan lahaa xoog inaan saarno ceebta aan ku jirno haddaan Soomaaliya inaan ka baxno. Wasalaamu calaykum.
Thank you. Excuse me. Ma aan hubo goortaan diinta u galnay. Dooda iyada diin may ahayn. Waxa keliya oo lagu heshiinin Soomaaliya waa diinta, oo dadkii iyagu diintii ku takhasusababa ku heshiin. So ma rabo in aan actually galnaba diin arrinteeda. Su-aalihii wiilashana warsadeen, Cabdi, su-aashaadu waa trap oo sidii Fawsiya u tiri. Leadershipka Soomaaliya dadka hadda joogana waa la tijaabiyey, kuwii la tijaabiyeyna waan garanaynaa inaysan leadershipkooda meesha u marayo, kuwana hadday tijaabo weli ku jiraan. So qof la dhihi karo maanta qofkaas yaa meesha ku hor ordayahay ma jiro horta. So kaas halkaasaan oga baxaya. Excuse me. Ilkacase, feminist sheekadani Waa inaan joojinaa horta kelmadda feminist la yidhaha. Waxay noqotay hadal xun. Feministu uma xuma. Annagu haddaan maanta u doonno xaquuqda dumarka, macnaheedu ma arag baan kasoo horjeednaa. Macnaheedu waxay tahay in gabdhihii la fiiriyo danahoodii, inay gabdhaha loo ogolaado inay iyagu dantoodii fiiriyaan, inay gabdhuhu iyagu wadankii wax kusoo kordhiyaan. 50% Soomaaliya waa gabdho, haddaysan ka badnayn. 150, 50%-na society ay tahay madina ma la inkiri karo. Waddankaa u baahan gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waxaynu leenahay waxa weeye, gabdhaha ha loo ogolaado inay miiska wax kasoo fariistaan oo ay waddankii wax ka hagaajiyaan. Welibaaba wuxuu yidhi hadda sheekadii dhameeyey, guri waxay ka howl waxay ka bilaabataa guriga, gurigana hooyo ayaa maamusha. Marka Ingiriiska waxaynu nidhaahnaa dadka employmentiga ku shaqada leh, transferable skills wax la yidhahda ayaa jira. Marka gabdhuhu anigu waxaan aaminsanahay inay uga dhow yihiin ragga hadday maamul noqoto, because waxyaabahaas iyagoo ay hore u qabteen bay kusoo day keenaya waxay madaxtinimada ku keenayaan. Marka way fahmi karaan sida dadka loo kala wareejiyo, because carruur baynu leenahay, carruurta iyada isku wada dabeecad ma aha. So sidaan u kala hagna waa garanaynaa. Odagaaga, familigiisa, dumarkaaga iyo xaaskaaga sidaan u kala maarayna waa naqaanayo. Dadku markay isku yimaadaan dabeecada isku yihiin, xataa they still good markay gabadhooda gabadha xiriirka lalihi la joogto. Marka dumarku dhinaca waa ku fiican yihiin. Inaan marka ka hadalnana waa waajib. Marka xumaan ma aha. Su-aashii Maxamed Soofa uu warsaday oo ahayd hiigsiga 2016ka, soo may ahayn? Maxay ahayd? Anigu waxaan aaminsanahay 2016ka hiigsigaasu gabalkiisii buu soo uu sii dhacayaa, because waxyaabihii hadda waddanka ka dhacay baa dib u riday. Markii hore hadday igu jirtay xoogaa rajo ah oo ahayd in ay wax hagaagi doonaan, hadda waxaan dareensanahay inay aad u adkaan doonto in arrimahaas quruxda badan ee Vision 2016 lagu qoray ay macquul noqon karaan, because waxyaabihii ku qornaaba weli lama taabanin. Marka macquul maba noqon karto. Qof maskaxda uu fahmi karaa inaysan macquul noqonaynin, laakiin at least waanu sii bilaabi karnaa wax ka mid ah. Hadhowna haddee kolleyba sidii lagu doortay madaxweynaha unbay u eg tahay in lagu dooran doono mar kaleeto, because ma arko anigu siday macquul ku noqon karto hal qof iyo hal vote inuu Soomaaliya ka dhaco. Marka haddana ma macquul ma noqon karto. Marka hadda rumor kusoo ku jiran hadda dowladda hana loo badiyaa iska imaan doonto maraan dheerayn hadda mayse aan kusii darsana few years. Antaasuna waa dood kaloo hadhowgeeto fagaaraha maybe u taal. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo I hope inaan ma loo dhashaa, muxuu yiri Maxamuud, ma loo dhashaa leadershipnimada? Anuu gabdhaha meeshaan uga duwanahay waxa weeye, yes, waa jirtaa santaamo samsaamo oo sheegaya leadershipka dadka ku habboon. Yes, waa la kordhin karaa dadkaan haysanin. Dabeecad weeye, dabeecadduna waad u dhalataa dabeecadda, laakiin waad sii hagaajin kartaa oo waxaad samayn kartaa waxbarashaad ku samayn kartaa. So leadershipku dhalasho kama ma mooga uu leeyahay. Dadkii aan xoogaa ka aqribanna iyagu waa kororsan karaan. So labaduba isma diidayaan, taasaan anigu aaminsanahay. Marka I hope inaan su-aalihii ka jawaabay.
Waa mahadsantihiin.